Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Adwaaru dacwa wa maraaxiluha, cinwaankaas ayaan soo gaadhnay. Waxaa inoo dambeeyey oo sheekhu ka soo hadlay dacwadii oo bilaabatay iyo mawaadii dacwadii ku bilaabatay, oo uu intaba ka soo saaray aayaadkii ugu horreeyey suuratu Mudathir ayuu sharxaya. Halkan marka wuxuu ka gudagelayaa dacwadii nebiga sal alla alay wasalam. Marka la fiiriyo yaa la qaybin karaa dhowr, yani waxa weye weji baa loo qaybin karaa. Marka wuxuu ka dhigay saddex dowr, waxaan u jeedaa laba dowr iyo dowr walba oo dhowr marxalo ay hoosgelayaan. Dowrka waxaa la yidhahdaa macnaha wareegga la yidhahda. Wareegga waxaa laga wadaa uun marxalada shaygan u naqaano, yani Maka intay dacwadu joogtay dowr buu ku magacaabay, Madiinana dowr buu ku magacaabay. Labadaa dowr mid walba dhowr marxalo ayay macnaha dacwadu martay, markii Maka la joogay iyo markii Madiine la joogay. Maraaxishaasoo kale xoog badan, marba dib bay kasoo xoogeysanaysay oo kala gegedisan. Intaasuu meesha ka sheegi raba ayadoo duuduuban buu marka inoo sheegi qaabka ay u qaybsanto. Marka kadibna tafaasiisha iyo faahfaahinta ayuu gudageli doonaa insha Allah. Adwaaru dacwati, dacwada wareegyaday soo martay iyo wa maraaxiluhaa, maraaxisheeda. Yumkinu waxaa suurtagala buu sheekhu an nuqasima, inaan qaybino, cahda dacwati almuxamadiya, dacwada oo nabiga loo tiiriyo sal alay wasalam waqtigeedii in la qaybiyo ayaa suurtagal ah, calaa saaxibiha asalaatu wasalaam wataxiya, in loo qaybiyaa suurtagala dacwada noocaas ilaa dowreyni, laba wareeg oo yamtaazu uu soocmayo axaduhumaa midkood can ilaakhari ka kale uu ka soocmayo tamaama alimtiyaazi, soocan dhamaystiran. Macnaha labada dowr waa laba dowr oo kala maran wey, kuma dhex jiraan, midba midka kaleetuu ka soocan yahay. Marka macnaha waxa weeyaan la fiiriyo dhinacyo fara badan laga fiiriyo. Ka koobaad waxa weye labada dowr, addawr lmaki, wareegii dacwada ee cahdi lmaki, 13 sana ayuu ahaa taqriiban, 13 sano maka joogay nabigu sal alay slam. Ka labaadna waxa weeyaan addawr almadani, oo isaguna 10 sanawaad ah kaamila, 10 sano oo kaamila ayuu nabigu joogay salawatullahi waslamu caleyh. Uma markaa kadibna yashtamilu wuxuu kulansanayaa kullun mid walba oo min addawreyni labada wareeg ka midi calaa maraaxila, yacni marxalooyin ayuu markaasi kulansanaya oo soo hosgelaya. Likullin mid walba waxaa u sugnaado maraaxishaa ka mida, likullin mid walba waxaa u sugnaaday oo minhaa maraaxishaa ka mid a khasaa'isu, waxyaalaha ku gooni ah, waxyaalaha ku gooni ah, duruuf ku gooni ah, sifaad iyo tilmaamo ku gooni ah, qaab ku gooni ah. Khasaa'istaasoo tamtaazu ay ku soocmayso biha, marxaladaas ay ku soocmayso, can gayriha, iyada wixii ka soo hadhay kaga soocmayso. Yani waxyaale ay gooni la tahay oo aan lala wadaagin oo marxalada ka dambaysaay ayna la wadaagin, tii ka horreysayna ayna la wadaagin ayay leedahay macnaha marxalo walba. Wayadharu wuu muuqanayaa dalika arrinkaasi jeliyan, si cad buu u muuqanaya, bacda anadari daqiiq, fiiro daqiiqa markaad u fiirsato, fi duruufi, duruuftii allatii duruuftaasoo fiiriso duruuftii ay dacwadu soo martay khilaala dawrayni, labada dowr dhexdooda dacwadu maraaxisha duruuftay martay markaad fiiriso ayay aada kugu muuqanaysaa labada dowr in ay kala soocan yihiin, laba dowroo isdhexgashan aysan ahayn, midba uu khasaa'is iyo waxyaale uu gooniya uu leeyahay. Macna waa iska muqadimo wey intani. Wa yumkinu waxaa suurtagal buy taqsiimu dawri lmaki, dowrka maki, Maka, dowrka makiga ah ee dacwadu ay lahayd in loo qaybiyaa suurtagala ilaa halaati maraaxila, saddex marxalo, saddex marxalo in loo qaybiyaa suurtagal ah. Waa cahdi maki bas, kii madaniga waa dambeysay. Marxalada koowaad waxa marxalatu dacwa siriya, marxaladii dacwadu ay ahayd sirta ahayd ee qarsoonayd.
Ashuunku adinka macnaha hoos dacwadu ay u socotay aan la muujisanaynin. Taasi waxay ahayd 3 siniin, 3 sano. Marxalada labaadi waxay ahayd marxalatu iclaani dacwa fi ahli Makka, dacwadii oo la iclaaniyey oo la muujiyey oo lala jahray, laakiin Maka keliya ku kooban. Markii hore siriy ahayd, way qarsoonayd, afraad un maxduud ay ku koobnayd. Kadibna way ka baxday oo waa la muujistay oo Makoo dhan baa laga ogaaday, laakiin Maka ma dhaafin. Min bidaayati sana araabica min annubuwa, laga bilaabo sanadkii afraad ee nebinimada, ilaa aakhiri sana alcaashira, ilaa sanadkii 10aad aakhirkiisa laga gaaro taqriiban. Intaas iyaduna socota, macnaha waxa weye waa taqriiban 6 sano. 6daas sano ayuu marka wuxuu ku magacaabay marxalo dacwadu ay muclan ka ahayd oo lala jahri jiro oo la qarsin jirin Maka dhexdeeda, aswaaqda iyo meelaha la isugu yimaado iyo odayaasha, macnaha waxa weye golayaashooda iyo meel walba macnaha dacwada laga fidin jiray macnaha. Marxalada taas. Marxalada saddexaad waxa weye marxalatu dacwa khaarija Maka, marxalad dacwadu ay gashay oo ay gaadhay Maka ka baxeeda, khaarija Maka. Yacni waxay markan gaadhay Maka intay ka baxdayba waxay u gudubtay deegaamadii dariska ahaa, qabaaishii Maka la dariska ahaa, tuulooyinkii Maka la dariska ahaa, dhulkaasi marka u timid. Wa fushuwuha, iyo faafitaankeeda, fiihim ay dhexdooda ku faafto. Min awaakhir sana alcaashira ayay ka bilaabanaysaa iyaduna, sanadkii 10aad aakhirkiisa oo min annubuwa ah, ilaa hijratii laga gaaro sal ly slam ila madiinati usoo hijirtay. Iyaduna waa 3 sano. Intaas u qaybiyey. Intaas saddexdaas waxa wey waa saddexdaa waa maraaxishii dacwadu ay soo martay dowrkii makiga ahaa intuusan weli nabigu Maka ka tegin salawatullahi wasalaamu caleyh. Mar dacwada uu qarsanayey oo si hoos hoosa dadka ula xidhiidhahayey, mar uu la jahray oo muujistay oo Maka uun keliya laakiin uu ku koobnaay ayna dhaafin. Markii saddexaad oo Maka intay ka gudubtay ay u gudubtay Maka dibaddeeda ay u gudubtay macna. Saddexdaa marxalo ayuu u qaybiyey. Ama maraaxil dawri lmadani, dowrka ama wareegga Madiina madaniga ah maraaxishiisu wax fasayajiu imaan doonaa tafsiiluha, faahfaahinteedu way imaan, fii mawdicihi, meesheeda ku imaan doontaa. Cahdi makiga isagana dhowr dowr buu u qaybin doonaa dacwada adwaarta. Marka maraaxisha, maraaxil buu qaybin doonaa. Maraaxisha ay dacwadu martay Madiine intii la joogay ama bacda alhijra faahfaahinteedu dib bay ka imaan doontaa, iyada inoo dibdhigi macna. Waxaan gelaynaa hadda cahdulmaki ama addawr lmaki maraaxishiisii, oo marxalada koowaad ay ahayd marxalatu dacwa siriya. Hadduu guda bilaabaya marka. Almarxalatu aluulaa, marxalada ugu horeysa, jihaadu dacwa. Jihaadu dacwa buu ku bilaabay. Jihaadu dacwa, jihaadu dacwa wuxuu ka wadaa yacni jihaad, yacni dadaal la dhiibo, tabarta oo la isugu geeyo dacwada. Jihaadka asal ahaan waxa la yidhahdaa marka la itlaaqo kelimada oon la qaybin, dagaalka oo gacanta ahoo yacni lagu dagaalamo, hub lagu dagaalamo ayaa jihaadka la yidhahda asal ahaan. Sharciga hadday kusoo arorto iyadoon qaydnayn, saasaa loola jeeda. Sidaa ha ahaatee haddana macaani fara badan baa loo isticmaalaa. Halkan wuxuu u isticmaalayaa dacwadii oo xilli hubaysan oy dagaalamto gaadhay kama jihaadu dacwa wuxuu ka wadaa un xilligii dacwada jihaadkeeda lagu jiray oo dadaalka dhan iyada la isugu geynayey oo tabarta iyada la isugu geeyey ila aakhiri, saas macnaha ka wada. Maxaa yeele jihaadka min aljuhdi baa laga keeno, badlu gaayati aljuhdi walwusci fi lcamal baa la yidhahda. Hawsha aada hayso oo tabartaadoo dhan iyo waxaad heli karto la isugu geyso jihaad baa la yidhahda. Saas macnaha. Marka taa unbuu ka wadaa, dhankaa unbuu ka wadaaye jihaadkii hubaysnaa kama wado halka. 3 sanawaatin min adacwa siriya, 3 sanawaatin min adacwa siriya, 3 sano oo dacwadii qarsoonayd ah ayuu hadda halka ka gelaya. 3 sano waa marxaladii koowaad ee dacwada nebigu sal alla alay waslam ay ku bilaabatay weye. 3 sano oo dacwadu qarsoonayd oo qaabkay ku socotayna ay ahayd inuu ninkay saaxiib yihiin iyo nin ay qaraabo yihiin iyo ruux xidhiir ka dhexeeyo iyo ruux soo booqday iyo ruux ay xidid yihiin iyo wax saasoo kaleeta nebigu sal alla alay slam uu dacwada u bandhigi jiray. Aynan qaadanin in ay jamaahiirta iyo bulshada hor timaado, mayna qaadanin weli marxaladaasi. Marka macluumun waxaa la yaqaanaa buu loogyahay Anna Makata, meesha Maka la yidhahdo, kaanat inay ahayd baa la ogyahay markaza diini alcarab, carab diinteeda xarunteeda inay ahayd. Carab diinteeda, diyaanat alcarab, xarun waxaa u ahayd iyo saldhig waxaa u ahayd Maka u ahayd. Sidaas waa arrin la isku ogyahay. Wa kaana waxaa ahaa bihaa Maka waxaa joogay sadanatu lkacba, Kacbada adeegayaasheeda. Assadana waxa weeyaan jamcu saadin, wasaadinu huwa khaadimu lkacba, Kacbada kuwa u adeega, adeegayaasheeda la yidhahda macna sadanada. Marka waxaa joogay Kacbada adeegayaasheedii iyo shaqaalaheediina Maku joogaan. Walquwaamuna way joogaan iyaguna, kuwa u taagan cala al awsaani, yani dhagaxyaantay caabudaynaya, walasnaami almuqadasati ee macnaha waxa weye la dahiray cinda saa'ir alcarabi, carab o dhan agteeda. Waxaa kaleeto oo Maka yaal dhagaxyaanta iyo asnaamtii ay caabudi jireen ee agtooda muqadaska ka ahayd ee la weyneyn jiray, carab oo dhan ay weyneyn jirtayna Makay taallaa. Marka waxay ahayd markazu diyaanat alcarab kulligaaba, meel oo kulli loo wada jeedo oo carab oo dhan ku wada jeedo oo saldhig u aho, xarun u aho, nin walba macnaha waxa way tirsanayo ayay ahayd macna. Maxaa marka ku jira intaas ku jira? Hadday sidaa inay ahayd garanaya, maxay tahay faaidada ku jirta? Faaidada ku jirta marka waa falwusuulu, marka gaadhitaan, ila almaqsuudi, ujeeddada la gaadho, min alislaaxi, islaaxinta ujeeddada laga leeyahay la gaadho, fiiha fii Maka laga gaadho, yazdaadu wuxuu siyaasanayaa cusran, culays iyo washiddatan, adayg, camaa low kaana haddii uu ahaan lahaa ayuu ka adkaanaya baciidan, mid ka fog, canha xaggeeda. Macnaha waxa weeye xaruntii diyaanada ee asnaamta iyo aalihadoodii muqadaska ahayd iyo sadanatulkacba iyo yacni ahayd, dacwo ka bilaabatay iyo islaax laga bilaabay aad iyo aad wuxuu uga adag yahay haddii meel ka durugsan uu ka bilaaban lahaa. Saas wey, yacni meelo tuulooyin iyo meelo baadiya iyo magaalooyin kaleeto sidaas yani waxa weye aan cinaayo weyn loo siin, ihtimaam weyn aan u siinin hadday ka bilaaban lahayd, yacni intaaban lagaba warhelinba oon saa loo sii dharoofinba ayay meel gaari lahayd. Laakiin tan ishaa lagu hayaa, waa meel nin walba macnaha waxa weye isha kusoo taagaya. Marka islaax, ujeeddada in wax la islaaxiyaa magaaladan aad bay ugu adag. Oo adinka arkay dowladaha masalan, caasimaduhu waa kaga wen yihiin tuulooyinka iyo degmooyinka. Sida loo ilaaliya caasimadaha looma ilaaliyo degmooyinka iyo tuulooyinka looma ilaaliyo. Limaada? Lianna iyadu hadday dunto wax hadhaya ma jiro. Tuulo iyo degmo iyo yani waxa wax weyn ma noqonaya. Sidaasaa marka keentay inay adkaato, ilaalaa lagu hayaa. Ilaaladaas marka waxay keenaysaa barnaamij walbo islaaxi oo ka soo baxa inuu ka adkaado haddii uu meel kaleeto ka durugsan ka soo bixi lahaa macna saas. Falwusuul, marka gaaritaan, ila almaqsuudi, ujeedada la gaadho, min alislaaxi, islaaxin fiiha dhexdeeda la islaaxiyo, yazdaadu wuxuu kororsanayaa cusran, culays iyo wa shiddatan, adayg, cama low kaana haddii uu ahaan lahaa baciidan, mid ka fog, canha xaggeeda wuu ka adkaanayaa oo uu macnaha ka macnaha waxa ka daraanaya. Falamru, arrinku marka mar hadday sidaas tahay, yacni waxa weeye mabdi'ii oo la diiday, mabda'aaga oo cusub, caqiidadaadoo meesha ku cusub iyo caqiidadiiyo haddana xaruntii ka bilowda wey, waa laba culays waay. Falamru markaa arrintu yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa caziimatin, go'aan buu u baahan yahay. Caziima, ruux go'aan leh. Caziimadaasoo laa tusalziluhaa aysan gilgilaynin almasaa'ibu, masaa'ibta iyo walkawaarisu, naasilooyinka waaweyn. Macnaha waxay u baahan tahay marka casiimo adag iyo go'aan adag iyo sabir adagoo waxay u baahan tahay wax walba oo ka hor yimaada jira oo musiibo ku timid iyo kaariso naasilo cadimo oo ku dhacday iyo argagixiso la argagixiyey iyo cabsiin la cabsiiyey iyo goodi loo goodiyey iyo waa inaysan macnaha wax way riixi karin. Casiimo noocaas o kale marka u baahanta, casiimo noocaas oo kale meeshaas u baahanta. Kawaarista waxa la yidhahda waa jamcu kaarisa. Kaarisada waxa la yidhahda annaazila alcadiima la yidhahda, yacni dhacdada degtada weyn ee masala waxa musiibada weyn baa naazil waxaa la yidhahda kaarisa la yidhahda. Kaana marka waxa ahaa min alxikmati, mar hadduu arrinku sidaas yahay, kaana waxa ahaa min alxikmati, xikmadda waxaa ka mid ahaa tilqaa'a dalika, arrinkaa aadanaantiisa, arrinkaa xikmadda ku aadani marka waxay noqotay an takuuna inay ahaato addacwatu, dacwadu, fii badi amrihaa, arrinkeeda bilowgiisa hore inay noqoto siriyatan inay noqoto.
Saasay marka xikmadda ku aadan marxalada sidaasay marka noqotay. Maxaa yeelay lianlaa yufaaji'a, si ay lianlaa yufaaji'a, siuusan ugu kadinin nabigu sal lla alay slam ahla Makkata, ama lianlaa yufaaji'a, si aan loogu kadinin ahlu Makkata, ree Maka si aan loogu kadinin bimaa yuhiijuhum, wax kiciya. Macnaha markiiba dacwadii oon unug yeelanin, oon dad atbaaca yeelanin, oo ka cusub, haddii markiiba odayaashii iyo salaadiintii iyo madaxdii iyo ay ka war helaan, markaba waxaa dhacaysa inay carab kacdoonto. Kacdoon baa marka dhacaya. Kacdoonkaasi marka wuxuu hor istaagaya dacwadii inay sii socotona wuu ishortaagi, dad cusub inay soo galaanna wuu ishortaagi, waxba meesha kama socon karaan. Marka xikmaddu marka waxay keentay iyo maslaxadu waxay keentay inay dacwada ku bilaabato qaab sirri ah, qaab qarsoon inay ku bilaabato. Nebiga sal alla alay slam, saaxiibadii, qoyskiisa, yani waxa weye haweenka, caruurtiisa, ilmaadeeradii, dadka noocaasoo kaleeta macnaha inay ku bilaabato si sirri inuu bilaabo ayaa marka xikmaddu keenaysa macnaha. Saas wey. Markaa kadib dacwadu markay dad atbaacoo badan yeelato, dad badan raacaan oo lagu xidhmo, wixii kacdoon ee markaa ka hor yimaadaay ila xaddi ma macnaha waxa waa lala lagatami karaa, waa lala lagatami karaa. Lakin marka ugu horreysa haddii lagu bilaabo waa adag. Marxaladaas marka waxa weeye marxala yani waxa weye dacwadu ay sirri ahayd. Marxalada noocan oo kale ah haddii ay yani yowman ma duruuf noocan oo kaleeta ah meel ay ka jirto dacwadu inay ka bilaabato ay noqoto, waa inay qaab sirriya u bilaabato, qaab sirriya waa inay bilaabato. Haddii waddan sidan dacwada loola dagaalansan yahay oon diinta laga bilaabi karin, oon dadka la gaadhsiin karin, oo duruuftantaasa Maka ka jirtay oo kaleeto ay timaado, yacni maslaxadu waxay kutusaysaa in dacwadu marka qaab itisaalaad fardi ay ku bilaabato oo dadka lagula xidhiidho qaraabtinimo, saaxiibtinimo, yani waxa weeyaan maaragtay qaab noocaas oo kalea lagula xidhiidho, si ay dacwadu unugna u yeelato, intay ka adkaanaysana cadowgeeda ay uga badbaado macna. Alraciil alawal, kooxdii ugu horreysay. Alraciil alawal, raciilka waxaa la yidhahdaa kooxda la yidhahda aljamaca alqaliila min alrijaal aw alkhayl baa la yidhahda, yani koox rag ah ama koox farda ah oo hormuud ah, cid kaleeto hormuud u ahoo cidi ka dambayso hogaaminaysa ayaa raciilka la yidhahda. Marka kooxdii ugu horreysay ee islaamtay ee nebiga raacday salawatullahi wasalaamu caleyh, saxaabada ka mid meesha ka sheegay. Wa kaana waxaa ahaa min aabiiciyi, waxaa dabiici ahaa an yacrida inuu bandhigo arasuulu sal lay slam alislaama, islaamnimada, islaamka inuu u bandhigo awalan, marka ugu horreysa, calaa alsaqi annaasi, dadka kuwa ugu dhow bihi isaga, iyo wa aali beytihi, gurigiisa dadkiisa, yani dadka aalu beytkiisa ee reerkiisa ah inuu ku bilaabo macna, iyo wa asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa. Fadacaahum, nebigu waa u yeedhay qolyahaas, ila alislaami, islaamnimada ugu yeedhay. Wa dacaa, wuu yeedhay, ilayhi, islaamka wuxuu ugu yeedhay, kulla man tawasama, cid walba uu ka filay oo uu maleeyey, fiihi, dhexdiisa, khayran, khayr uu ka maleeyey. Cid walba uu is yidhi alalahi khayr baa ku jiro, markaad ninkan fiiriso dadku waa isdhaamaaneen, dadku ayagoo ahlu shar ah ayay haddana isdhaamaan. Nin walba oo waxoogaa uu is yidhi alalahi ninkan khayr baa ka soo muuqda ayuu islaamnimada nabigu ugu yeedhay salawatullahi waslamu caleyh. Wa dacaa ilayhi ila alislaami kullu man tawasama fiihi khayran, cid walboo nabigu sal lay waslam uu khayr ku maleeyey oo minman cid ka mida yacrifuhum uu nabigu garanayo, wayacrifuunahu iyaguna garanayo. Ma aha dad aad isku cusub tihiin inay wuxuu ku bilowdaane, dadkii yaqaanay ee ammaanadiisa yaqaanay ee dadnimadiisa yaqaanay ee caqligiisa yaqaanay, yani dadkaa wey, akhlaaqdiisa yaqaanay, dadkaa weeye dadka uu nabigu ku bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Uunan isyidhi bulshada markuu saa u fiiriyey alala waa dadka ugu roonrooneed ka xulan karta wey. Xulkaasu marka nabigu sameeyey salawatullahi waslamu caleyh. Yacrifuhum, dadkaasi uu yaqaano nabigu sal lla alay slam bixub illaah, ilaahay jacaylkiisa uu yaqaano, uu ku yaqaano inay ilahay jecel yihiin, allihii alxaqi ee xaqa ah, waalkhayra wa xuba alkhayri, khayrka jacaylkiisana uu ku yaqaano, alle iyo khayrka inay jecel yihiin dadka uu ku yaqaanay buu nabigu la xidhiidhay sal lla alay slam. Wa yacrifuunahu, ayaguna way garanayeen, bitaxari sidqi, runta ku dadaalideeda uu ku dadaalo, iyo wasalaaxi, yacni wanaag dadaalid uu ku dadaalay ku yaqaanay nabiga sal lay slam. Fa ajaabahu, nabiga waxaa yeelay marka min haaulaa'i, kuwa xaalay ka mid yihiin, alladiina kuwii ayaa yeelay lam tukhaalijhum, aynan jiidanin, Riibatun shaki uusan jiidanin qatu weligood fii cadamati rasuuli sal ly sl, nebiga weynankiisa iyo wa jalaalati nafsihi, naftiisa weynankeeda, iyo wa sidqi khabarihi, warkiisa runnimadiisa. Qolyaha weligood aan ka shakinin shaki uusan jiidanin, qolyahaasa ugu hormaroo rumeeyey nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha waxaa ajiibay oo markaa yeelay markuu u bandhigay saaxiibadii iyo dadkii qaraabada ahaa ee ugu dhadhawaa, markuu u bandhigay, waxaa ugu horreeyey oo yeelay nabiga sal ly wasalam qolyo yacni aan wax shakiya ka gelin oon hadda ka hor ka shakisnayn nebiga sal alay wasalam cadamadiisa iyo naftiisa jalaalada ay leedahay iyo weynankeeda iyo warkiisa runnimada uu leeyahay iyo runta siduu ugu dadaali jiro. Dadkii sidaas siiradiisa u yaqaano, noloshiisa u yaqaanay, qolyo ka mid ah marka nabiga yeelay sal lay slam. Fa ajaabahu waxaa yeelay min haaulaai kuwaa xaalay ka mid yihiin aladiina kuwii baa la yeelay lam tukhaalijhum, ayna jiidanin oynan gelin, riibatun shaki qata weligood fii cadamati rasuli sal ly sl, nebiga weynanka uu leeyahay uuna shaki ka gelin, wa jalaalati nafsihi iyo naftiisa yani weynankeeda iyadana, iyo wa sidqi khabarihi iyo warkiisa runta uu yahay, sida uu runta ugu dadaalo, qolyahaan shaki ka gelin qolyahaas. Jamcun ayaa ajiibay nabiga sal lay slam, curifuu lagu gartay, lagu bartay fi taariikhi alislaami, taariikhda islaamiga loo yaqaano oo lagu bartay bisaabiqiina alawaliin, magacaas leeyahay. Magacaasa taarikhda islaamiga marka macnaha waxa weeye la akriyay qolyaha ugu horreeyey, kooxda ugu horreysay, hormuudka muslimiinta ahayd, assaabiquuna alawaluun baa lagu magacaabay, waana midda qur-aanku adeegsaday. Wa fii muqadimatihim qolyaha waxaa ugu horreeyay zawjatu nabiyi sal lay slam, nabiga xaaskiisii, umu lmu'miniina ahayd, Khadiijatu bintu Khuwaylid, gabadhaasaa ugu horreysay. Wa mawlaahu iyo nebigu sal lay wasalam yani addoonkii uu xoreeyey, Zayd ibnu Xaarisa ahaa, ibnu Sharaxbiil Alkalbi, wa bnu cammihi iyo inadeerkii Cali bni Abi Taalib. Saddexdaasaa ugu horreysay buu leeyahay. Khilaaf weyn baa ka jira culamada dhexdooda ciddii ugu horreysay nebiga sal lay slam dacwadiisa rumaysay. Qolya waxaa loo badan yahay inuu yahay Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, laakiin dood baa la gelinaya, qolyo Khadiijay ka hormarinayaan, qolyo Cali bay leeyihiin, aduu sidaasoo kale macna. Waxay yidhahdaan xagga ragga waaweyn Abubakar baa ugu horreeyey, xagga dhalinyaradana Cali bn Abi Taalib baa ugu horreeyey, xagga mawaalidana Zayd ibnu Xaarisa ayaa ugu horreeyey, xagga haweenkana Khadiija ugu horreysay. Saas macnaha waxa weeyaan u kala qaadqaadaan. Marka qolyahaasaa u horreeyey. Wa kaana wuxuu ahaa sabiyan, Cali buu ka hadlaya sabiyan, macnaha waxa weeye Zayd ibnu Xaarisa wuxuu ahaa yani nin lasoo waayihii ay isdagaali jireen carabta yaa lasoo qabsay. Khadiija marka lahaan jirtay, markaasay nebiga u hibaysay salawatullahi wasalaamu caleyh, nebiga u hibaysay. Markay nebiga u hibaysay ayaa marka waa la xoreeyey, waalidiintii baa marka yimid, waxay damceen marka inay kaxaystaan. Markaasuu diiday oo nebiga ka doortay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga ayaa marka wiil ka dhigtay oo waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Intaan islaamku uusan nasakhin yani masaladii la odhan jiray masalatu tabani, inaad wiil aadan dhalin aada iska yeelato sheegato, masala noocaasaa jiri jirta oo jaahiliyadii carabtuna lahayd qabla alislaamna ka banaanayd, islaamkuna kadib macnaha wax la diiday. Marka Zayd ibnu Xaarisa sidaasuu ahaa oo nabiga sal ly slam saasuu kusoo galay. Wa kaana wuxuu ahaa Cali bni Abi Taalib sabiyan, wiil yar buu ahaa, nin macnaha waxa kuraya ayuu ahaa oo yaciishu nool fii kafaalati rasuli sal lay sl, nebiga kafaaladiisu ku noolaa, yacni nebigu la noolaa way macnaha. Wa sadiiquhu ayaa ugu horreeyey isaguna alxamiimu ee saaxiibkiisii darnaa Abubakrin Sidiiq ah. Aslama way islaameen haaulaai kuwaas fii awali yowmin, maalintii ugu horreysay, min ayaami dacwati, dacwada maalmaheedii, macnaa maalmihii dacwadu ay bilaabatay maalmihii ugu horreeyeyba kuwaasaa rumeeyey buu le macna. Sidaas weeyaan mabda'a sidiisaba ama dacwadu markay cusub tahay, yacni dadka ugu horreeya ku dhiirada waa dad inta badan shaksiyad lah oo dadnimo le waayo. Marka dambey dacwadu iska ballaadhata ee layska wada jeclaaday ee fawaa'ideedii la arkay ee bulsho ballaadhan ay yeelato, nin walba waa iska rajeynaya, waa iska jecelya. Laakiin dadnimo waxaa leh dadka maalinta ay gurbada ku jirto oo dacwada la neceb yahay oo lala dagaalamayo oo ay Ruuxu khatar uu gelaya hadduu rumeeyo. Maalinkaa isagaa dadka rumeeya ama wax ku bixiya, dadkaa way dadka macnaha wax weeyaan ammaanta dheeraadkaa mudan wey. Sidaa daraaddeed qolyahani waxay ka fiican yihiin oy ka fadli badan yihiin kuwii ka dambeeyey. Xataa iska dhaaf wax kale, gadaal dambe markuu jihaadka bilowda xataa sidii loo kala horreeyey saxaabada xagga fadliga ayaa loo kala hormariya, macnaha waxa wey markay tartiibinayaan. Uma markaa kadib nashita, waxaa macnaha waxa weeye nashaad yeeshay, firfircoonaaday Abubakrin ayaa firfircoonaaday fi dacwati, yeedhidda ilal islaami dadka loogu yeedho ayuu Abubakr ku firfircoonaaday, ila nin oday u ahay Abubakar baa marka waxa weeyaan yani wuxuu noqday odaygii dacwada, odaygii dacwada ayuu noqday. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin ayuu ahaa ma'lafan oo loo dulmo, nin loo dulmo oo dadku gogoshiisa aysan ka kicin oo dadku jecel yihiin oo saasuu ahaan jira macna. Ma'lafka waxa weeyaan almu'minu ya'lafu wa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lafu walaa yu'laf. Ruuxa macnaha waxa weye dabacsan ee dadka u dabacsan ee loo dulmo, isaguna dadka u dulmo wey macna. Kaana rajulan ma'lafan ayuu ahaa muxababan oo la jecel yahay, sahlan oo weliba waxa weye fudud, yani aan qallafsanayn oon kakanayn, macangeg ma ahayn, daa khuluqin oo akhlaaqu saaxiiba iyo wa macruufin wanaag, yani dadka wax buu tari jiray, akhlaaq aada u sarraysana wuu lahaan jiray. Wa kaana waxay rijaalu qowmihi, ragga qowmkiisa raggoodu, ya'tuunahu kuwa u yimaaday ahayn Abubakar, wa ya'lafuunahu kuwa weheshada. Intay u yimaadaan bay la fadhiisan jireen oo weheshan jireen oo usoo dulmi jireen. Maxay ugu soo dulmi jireen? Licilmihi, nin cilmi lagu horta ah, culuumtii hore iyo diyaanaadka hore wuxuu ka yaqaanay, carabta taariikhdeedana aad buu yaqaanay, nasabkeedana aad buu yaqaanay, cilmi buu lahaa marka. Iyo wa tijaarati, sidoo kaleeto nin ganacsadaa oo dhaqaalo lena waa aha, iyo wa xusni mujaalasatihi, la fadhiisigiisoo isagana aada u fiicnaa. Yacni nin markaad la fadhiisato xikmad aad ka heli oo hadal fiican aad ka heli oo waxoogaa shaah iyo martiqaad iyo aadan ka waayen, agtiisa dhacdhac aan laga waayin buu ahaa macna, si noocaasoo kale. Fajacala wuxuu yeelay marka wuxuu bilaabay yadcuu, yani ninka noocaasoo kaleeto ee odayga ah bulshada laga sii yaqaanay, karamka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dadnimadana lagu sii yaqaanay, iyo nin dhalinyaro ahoo macnaha waxa weye libliglaynaya, yani waxa weeyaan isku mustawo dacwada u istaagi maaya. Saas ninka odayga hal maalin Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku anfacayaa macnaha makhluuqaad idil buu ku anfacaya. Qoys hadda Soomaalida qoysyadeeda ka mid a mid ka mid a hadduu ugaaska ama suldaanku uu wadaad noqdo, qoyska dhan wadaad buu ka dhigi karaa hadduu nin rageed yahay macna kuna qanacsan yahay. Laakiin adigu haddaad nin dhalinyaraa iska tahay, yani hangool dheer baa la iskaga kaa qabanaya. Fajacala marka wuxuu bilaabay Abubakar yadcuu inuu yeedho oo dacwada uu gaadhsiiyo man yasiqu cidda uu ku kalsoon yahay bi isaga, oo min qowmihi dadkiisa, oo miman cid ka mida yakshaahu soo daboolaya isaga, oo wayajlisu ilayhi la soo fadhiisanaya. Yakshaahu macnaha wuxuu ka wadaa uun imaanshaha ruux markuu kaa dul yimaadaa macnaha laga wadaa. Fa aslama waxaa islaamay marka biducaa'ihi, bidacwatii buu ka wadaa, dacwadiisii waxaa ku islaamay Abubakar uu dadka gaadhsiinayo ragganaa ku islaamay: Cusmaan ibnu Cafaan alumawiy, wa Zubayr ibnu Cawaam alasadi, wa Cabduraxmaan ibni Cawf, wa Sacd bn Abi Waqaas azuhriyaan, wa Talxat bni Cubaydillahi ataymi. Raggaasoo dhan baa ku islaamay. Waa maalmihii ugu horreeyba ragga mataqaana waa raggii alcashara almubashara biljanna wa tobankii raggii macnaha waxa ugu horreeyey macnaha. Abubakar baa Ilaahay subxana wa tacala sabu uga dhigay oo macnaha waxa kusoo islaamay. Markii dambena waa ragga u noqday gundhiga u noqday dacwada nebiga sal lla alay slam. Odaytinimadii Abubakar baa meeshaa gaadhay macnaha. Fa kaana waxay ahayn haaulaai kuwaas annafaru ee kooxda athamaaniyatu ee sideeda ah, alladiina kuwii ay ahaayeen sabaqu nnaasa dadka ugu hormaray ay ahaayeen, hum iyagu alraciilu alawal waay, waa kooxdii ugu horreysay, wa taliicatu lislaami iyo islaamka hormuudkiisii waay, islaamka hormuudkii iyo macnaha waxa weye kooxdii ugu horreysay kuwaa weyaan sideedda abule macnaha. Macnaha afar gadaal buu ku sheegay, afarna horey buu soo sheegay, intaasoo la isku dareemay. Afartan dambe Cusmaan, Zubayr, Cabdiraxmaan, Sacd bin Waqaas, Talxa, shan sooma xagga hore saddex agmiya saddex adugu kuwii marka la isku daro ayuu ka wadaa Khadiija iyo Zayd Iyo Cali bn Abi Taalib iyo Abubakar, afartaas iyo afartan iyo shantan dambe sagaal waay, sideed isugu. Wa min awaa'il lmuslimiin, muslimiinta kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa oo islaamka soo gala oon kuwa ahayn Bilaal ibnu Rabaax Alxabashi. Uma talaahum, waxaa soo raacay kuwa amiinu hadihi lumma, addoon buu marka ahaa Bilaal. Xataa Bilaal laftiisa Abubakar baa xoreeyey, oo markii la dhibay oo la rafaadiyey Abubakar baa intuu iibiyey buu xoreeyey macna. Uma markaa kadib talaahum waxaa soo raacay amiinu hadihi lumma, ummaddan tadaata aaminkeedii, ninkii ugu aaminsanaa Abu Cubaydata ahaa Caamir ibnu Jaraax min bani Alxaaris ibni Fihrin ah, qabiilkaasu ka dhashay Alxaaris ibni Fihrin ayuu macnaha waxa ka dhashay. Fihri isugu yimaadeen nabiga sal lay slam oo Quraysha macnaha halkaas isugu yimaadeen. Abu Cubayda macnaha waxa weeyaan amiinu hadihi lumma wuxuu uleeyahay, nabigaa ku tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh, ina likulli ummatin amiin wa amiinu hadihi lumma Abu Cubayda Alcaamir ibnu Jaraax, saas wey macnaha. Wa Abu Salamata ibn Cabdilasad waalarqam ibnu Alarqam Almaqzuumiyaan, labadooduba waa Maqzuumi labadan dambe. Alarqam ibnu Abilarqam wuxuu ahaa ninkii markii dambe gurigiisu uu noqday xarunta lagu tababaro saxaabada, xarunta lagu tarbiyeeyo saxaabada. Beytka wuxuu ahaa markaa Alarqam ibnu Abilarqam ninkaasuu ahaa. Wa Cusmaan ibnu Madcuun iyo wa akhawaahu, labadiisii walaal Qudaama iyo wa Cabdullaahi ah, Qudaama iyo Cabdullaahi iyo Cusmaan, saddex walaala, iyo wa Cubaydat ibnu Alxaaris ibnu Cabdilmutalib ibnu Cabdilmanaaf, waa nabigeena adeerkii, wa Saciid ibnu Zayd Alcadawi wa imra'atuhu Faatima bint Alkhadaab Alcadawiya, ukhtu Cumar ibn Khadaab, wuu qabay macnaha waxa weye xaaskiisa ah. Wa Khabaab ibnu Arata wa Cabdullahi ibn Mascuudin Alhudali iyo wa khalqun siwaahum, iyo khalqi kaloo iyaga aan ahayn, khalqi kaloo fara badan ayaa markaasi waxa weye dacwadii ayaa qaatay. Wa ulaaika kuwaasi hum iyagu assaabiquuna alawaluun, saabiquuna alawaluuna kuwa Ilahay ku tilmaamay macnaa kuwii ugu horreeyey ee usoo hormaray islaamka kuwaas ahay. Wahum iyagu min jamiici butuuni Quraysh, Quraysh qoysaskeeda oo dhan bay ka yimaadeen. Hal qoys keliya ma aha, Quraysh oo dhan bay u qaybsan yihiin. Waxyaalaha nebiga loogu soo mari waayeyna inta badan waxay ahayd qabiil walba cid unbaa ka raacday. Qaabka ay loo noolaa ee bulshadu u samaysanayna waa nagii soo marnay, wuxuu ahaa qaab waxadaad cashaa'iriya ama qabaa'iliya, yacni waxa weeyaan xidhmooyin qabiil qabiil ah ayay u samaysnaayeen. Marka dacwadu inay marka hal qoys keliya hadday ku koobnaan lahayd waxoogaa waa la foongori lahay, waxaa loo lahaa war ree hebel wey, waa diintii ree hebel baa la dhihi. Laakiin maadaama qabaa'il badan oo qabaa'ishii meesha deegaanka ahayd midba ay wax kaga jiraan, markaasi waxa weeyaan simo waxay markaba qaadatay caalamiyo, macnaa waxay qaadatay astaan inay dacwadani tahay dacwa caalamiya. Bal markii ugu horreysayba dacwadu waxay kulansatay dadka dabaqaadka ooda dhan baa markii ugu horreysay ugu soo hormaray. Oday weyn, nin dhalinyaro ah, nin faqiir oo miskiin ah, nin taajir oo xoolalo oo macnaha waxa weye dhaqaalo leh, haweeney, nin dabaqaadka oo dhan, addoon, nin addoon ahaan jiray, nin asal ah, kulli way ka sameeyin macnaha. Waa meesha macnaha waxa ay yidhahdaan culimmadu unugii ugu horreeyey ee islaamka, bulshada islaamiga ah ee nebiga rumeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh, waxay astaan u yihiin caalamiyada macnaha waxa weye risaalada nebiga sal alay slam inay caalamiyad oo jinsi gooniya aysan ku koobnayn, macna jinsi gooniya ayna ku koobnayn sidaas. Xataa waxa weye Afrikaan baa xataa maanta ku jira, Afrikaan Bilaal Alxabashi, yani waxa weye nin Ifriqi ah, ma ujeeda ninkaasa inagana maarata inoogu jira. Qaala Ibnu Isxaaq wacaddahum wuu tiriyey Ibnu Hishaam aktara wax ka badan min 40 nafaran, 40 ruux wax ka badan ayuu Ibnu Hishaam tiriyey. Wa fii dikri bacdihim, qaarkood sheegidooda fi saabiqiina alawaliina lagu sheegana nadarun fiiraa ku sugan. Ibn Hishaam ha tiriyo oo 40 ha gaadhsiiyo, laakiin qaar ka mida kuwa meesha ku sheegay saabiqiinta awaliinta in lagu tiriyo ee fiiraa ku jirta, macna waxbaa ku jira, macna dood baa ku jirta. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: uma markaa kadib dakhala annaasu, dadkii way galeen, fi lislaami, islaamnimaday soo galeen, arsaalan, xaalo ay koox koox yihiin, min alrijaali iyo wannisaai. Fasalkana waxa la horintaa la yidhahda, horintaa la yidhahda.
Ayagoo horin horin oo marka koox kooxa markaa kadib islaamkii lasoo galay oo markaas fardi fardigii qaabkii fardiga ahaa waa ka ballaaran. Xataa fashaa ilaa uu faafay dikru lislaami, islaamka sheegitaankiisu, bimakata uu ku faafay oo watuxidisa bihi laguna sheekay. Yani dacwadu markay bilaabanaysa waxaad ku garanaysa shaarica sheekada taalla iyo yar iyo weynba lagu sheekaysanayo waa iyada. Waagii xataa dacwadu bilaabanaysa waa xusuusnahay, yacni waxyaalaha ugu badan ee uu dadka sheekaysan jiray waxay ahayd haween baa la yidhi weysada ma jebiso, dadku sheekadaas ahay. Ilaahay faruu leeyahay baa la yidhi, Ilaahay gacan buu leeyahay baa la yidhi, meel buu fadhiyaa baa la yidhi, kabaa masaajid lala galay. Warka bulshadu hayso intaasu noqon. Marka daliil waxay u tahay marba haddii sheekadu ay gaadho, hormuud waxay u tahay ruuxii mar haddiiba ay soo gaadho, warku soo gaadho, intii kalena waa u daba taallaa macna, xujaduna waa ku daba xigtaa saas. Marka yani watuxidita bihi waa lagu sheekaystay islaamkii. Mabda cusub baa soo baxay oo macnaha waxa weeye wiilkii ina Cabdullaahi ibna Cabdilmutalib ahaabaa wato oo warkiibaa marka macnaha magaaladii ku faafay. Aslama haaulaa'i, kuwaasi way islaameen, siran si qarsoon bay ku islaameen, ilan duruuftan saamaxaynin. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulu sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa yajtamicu mid la kulma bihim iyaga, kulamo ayuu la samayn jiray, wayurshiduhum mid uu hanuuniye ayuu ahaa, ila diini diinka ayuu ku hanuunin jiray oo beri jiray, mutakhafiyan xaalu yahay mid isqarinaya nabigu salawatullah wasalam. Meel qarsoodiya intuu la galo oo uu guri kula dhuunto ayuu markaasi tacaaliimta diinta beri jiray nabigu sala allahu alay slam. Saas ilan duruuftaa ku qasbaysay. Ibni aadamku yata'aqlam maca duruufihi, yatakayaf maca duruufihi. Duruuf aad waxaaga ku muusisoba haddaadan haynin, waa inaad macnaha waxa weeyaan salaad walba say kuu qabataa loo tukadaa baa salaad walba say kuu qabataa loo tukadaa, kolba qaabkii kugu qabsataad macnaha waxa way u waday. Marka nabigu sal alay wasalam si qarsoodii abuu marka dacwada dadka macnaha u gaadhsiin jiray qolyaha asxaabta, oo tarbiyadu si qarsoodi u dhici jirtay. Maxaa yeelay liana dacwata dacwadu kaanat waxay ahayd laa tazaalu mid aan ka zuulin fardiyatan inay tahay wa siriyatan, mid qarsoon oo haddana fardi fardi ah. Yacni weli bulsho iyo dowlad mayna yeelanin. Fardiga saasuu ka wadaa, fardi usro iyo fardi marxaladaasay maraysa. Weli bulsho rumaysan dowlad leh mayna yeelanin xukun. Wa kaana alwaxyu waxyigu wuxuu ahaa qad tasaabaca mid israacraacay buu ahaa oo waxamiya nuzuuluhu soo degitaankiisuna uu kululaaday bacda nuzuuli awaa'ili lmudathir, suurat lmudathir awaa-isheedu markay soo degtay kadib. Yacni waxyigii ma kala goyn waayo, si xidhiiru markaa kadib usoo degay. Wa kaanat waxay ahayd alaayaat aayadihii iyo wa qitacu suwari suurooyinka googo-ooda allatii suuradahaasoo tanzilu soo degaysay fii hada zamaani waktigaa aayaadkii soo degay iyo suuradihii soo degay waxay aayaatin bay ahaayeen qasiiratin oo gaagaaban, aayado gaagaaban. Qur-aankii waagaa soo degayey yacni waxa uu ku tilmaaman yahay aayadihiisu way gaagaaban yihiin. Yaa ayuha almuddasiru qum faandir warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakbir. Aayad dheer ma laha, yani sidaas waa aayado gaagaaba iyagoo dhanba macna sidaasay dabeecadooda ahayd buu leeyahay. Fii hadi zaman aayaatin bay qasiiratin oo gaagaaban, daatu fawaasila oo macnaha yacni hakadyo u saaxiib ah, raa'icatin oo aad kuu cajabgelin, maniicatin oo xoog badan. Fawaasisha waxaa la yidhahdaa asalkeedu jamcu faasila waay. Faasilada waxa la yidhahda hakadka la yidhahda. Wuxuu meeshan ka wadaa aayad reebka, aayad reebka, aayadaha macnaha waxa weeye yani goobinta lagu kala dhex dhigo ayuu fawaasisha ka wadaa macnaha. Marka waxay ahayd buu leeyahay aayadahaasi fawaasisheeda iyo aayad reebkoodu mid u saaxiiba ayay ahaayeen aayaadkaa gaagaaban, weliba aad bay kuu cajabgelinayeeno way xoog badan yihiin say u dhacayaan aayaadkaasi macnaha. Wa iiqaacaatin wadaati iiqaacaatin ay ahaayeen aayaadkaas kuwo dhacdooyin u saaxiib ah, dhacdadaasoo haadi'atin degan qaabkay u dhacayaane u laba dhacayaan, khallaabatin oo yacni quluubta jiidata khadeecda, taasoo tatanaasaqu yacni la taxmaysa maca dalika aljawi, jawigaas ayay la taxmaysaa, alhaamisi ee qarsoon, addaqiiqi ee macnaha waxa jilicsan. Jawiga ay dacwadu ku jirtay qarsoodiga ah, jilaacuna uu ka muuqdo, jawigaa ayay aayaadkaasi markaa munaasib ku yihiino qaabka ay u dhacayaan iyo qaabka ay u googo-an yihiin waxay munaasab ku tahay, waxay la taxmaysaa Oy u dhigantaa yacni jawiga markaa taagan oo ah jawigu dacwadu ku jirto oo jawi degan taqriiban oo macnaha waxa weeyaan jilicsan ah macnaha. Wa iiqaacaatin mid u saaxiiba ay ahayd dhacdooyin haadi'atin oo degan, khallaabatin oo khadaacatin oo macnaha waxa weye quluubta khadaacay soo jiidanaysa, tatanaasaqu oo macnaha waxa weye la taxmaysa. Altanaasuq bimacna tanaadum baa la yidhahda. Ittasaqa shayu baa la ida intadama, markuu shaygu uu hal tax qaato oo uu nidaam qaataa la yidhahdaa ittasaqa, saasaa la yidhahda. Marka wuxuu ka wadaa waxay munaasab ku ahayd oo aayaadkaa gaagaaban ee dhicitaankooda xoog badan yahay wuxuu munaasab ku ahaa maca dalika aljawi, jawigaasi ay dacwadu ku jirtay, alhaamisi ee qarsoon, addaqiiqi ee macnaha waxa weeyaan alraqiiqi ee jilicsan. Tashtamilu mid kulansanaysa aayaadkaasi calaa taxsiini taskiyati nufuus, nafta oo la tarbiyeeyo wanaaggeeda ayay aayaadkaasi shamlisanayeen. Tarbiyatu nufuus macnaha waxa weeye naftoo la layliyo waay, naftoo la layliyo hoggaanka la baro. Ila nafta ibni aadamku waa yacni kolba qaabkii lagu layliyo waayo. Wanafsu katifli, sida yacni ilmaha oo kale waay, kolba tarbiyada iyo layliga uu ruuxu siiyo ayay qaadataa. Marka maadaama la doonayo in hawl adag tunka loo saaro oy unug u noqdaan ummad abuurmayso oo hadda la bilaabayo, ayaa waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysayba taskiyatu nafsi wa tarbiya ruuxaaniya, cibaadaadka iyo soonka iyo salaada iyo akhlaaqiyaadka wan wanaagsan iyo wax walba oo nafta dhisaya oo ruuxda dhisaya oo shahawaadka nafta jebinaya iyo waxay jecesha oo hoggaanka baraya laylyaya, waxyaalahaasa macnaha wax lagu hormaray. Maxaa yeele ruux kuu layliyan oo kuu tababaran baad markaa kadib aad adeegsan kartaa. Waxaa ku xigi doonta marxalo iyagii la diri doono oon odhan doono dacwada dadka gaadhsiiye jihaada, ma arkaysa, yani waxa weye wafdi ahaan u baxa. Ruuxaan kuuba layliyan hoggaanba kuugu jirinba miyaad dirsan kartaa? Waa inaad ruuxa marka hore soo tababarto soo laylido oo ruux macnaha waxa wax walba diyaar uga weyniyo naftaada waa marka lasoo taskiyey. Wa tashtamilu mid kulansatay aayaadkaasi calaa taxsiini taskiyati nufuusi, nufuusta oo la taskiye ayaa wanaajinteeda loo wanaajiyo, iyo wa taqbiixi talwiifiha, wasakhaynteeda oo loo xumeeyo, naftii la wasakheeyo oo biraqaa'imi dunyaa, adduunyada dulligeeda, dulliyaasheeda lagu wasakheeyo. Macnaha raqaa'imku waxa weeye bimacnaa addullu walhawaan, dulliga iyo liidnaanta adduunyada oo nafta lagu wasakheeyana aayaadku way xumaynayaan oo way ka digayaan oo iska jiray leeyihin. Saas tasifu waxay ay sifaynaysaa aayaadku aljannata, jannadii, iyo wanaara, naartii, kaannahumaa waaba iyagoo ra'ya caynin, il arag. Jannada iyo naarta markay kuu tilmaamayaan, waxa jannada dhex yaalla iyo naarta waxa dhex yaalla iyo mid walba qaabkay u taalla iyo waxaad moodaa inaad indhaha ku hayso aayaadkaasi. Marka tasiiru way soconaysaa aayaadkaasi bilmu'miniina, mu'miniinta ayay la soconi, fii jawin, jawi aakhare oo kale, hawo kaley la maraysaa, hayra aladii oo hawadaasu hayra aladii kii aan ahayn fiihi dhexdiisa almujtamacu albashari, mujtamaca basharigii uu ku sugan yahay aanadaaka. Markaas yacni jawiga ayaga la gelinaya, hawada la gelinahayay iyo yacni toga la qaadsiinahayay iyo barnaamijta la doonayay in laga dhaadhiciyaay waa barnaamij iyo jawi ka gedisan bulshadii markaa nooleed midkay ku sugnayd macna. Ilaan bulshadii waagaa jirtay adduunyo, shirkiyaad, naftu maxay jeceshahay, macaasi, fawaaxish, yacni aargooso, wax dil, wax dhacmay. Ayagana meel kalea loo furay, meel kalea loo jeediyo, macnaha waxa wey lagu tababaray, barnaamij kalea loo furay. Saasuu yihi macna asalaa. Intaa wuxuu kaga soo baxay macnaha muslimiintii ugu horreysay ee nebiga rumeeyey salawatullahi wasalaamu calayhi iyo dacwadu inay ahayd marxalad siri ay ku jirto. Marxaladaa sirigee dacwadu qarsoonayd ee hoos ay ka socotay, fardiyadana ay ahayd oo ayna bulsho qaadanin, dowladna ayna u dhalanin. Marxaladaa iyada ah axkaamtii sharciga hayday soo degtay saxaabada ridwaanullahi calayhim lagu tababarayay waxaa ka mid ahayd salaada ka mid asalaa. Wa kaana wuxuu waxaa ahaa fii awaa'ili maa nazala, wax soo dega kii ugu horreeyey wuxuu ahaa alamru bisalaati, salaadu lays amro. Qaala Muqaatil ibnu Sulaymaan wuxuu yidhi: Farad Allahu, Ilaahay wuu waajibiyey, fii awali lislaami, islaamka awalkiisa wuxuu waajibiyey, asalaata, salaad ayuu waajibiyey, rakcatayni bilghadaat wa rakcatayni bilcashiy. Iyadoo dhanba salaada la tukado afar ragcadood tahay. Galabtana waxaa la tukan jiray laba ragcadood, waabarkana laba ragcadood oo khalas, intaasay salaadu ahay buu leeyahy. Liqawlihi tacaala, Ilahay odhaahdiisaa kutusaya, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, yacni tasbiixso adigoo mahadinta Rabbi ku dheehan galabtii iyo aroortii. Galabtii tasbiixso macnaha tukaan laga wadaa buu leeyahay. Aroortii tasbiixsana waa salaadii subaxda la tukanaya. Mid walbana waa laba laba ragcadood buu leeyahay. Qaala Ibn Xajar wuxuu yihi, kaana wuxuu aha sal alay slam qabla alisraa, intaan la dheelmin oo aan samada loo sii qaadin, yusalli mid tukada ayuu ahaa nebigu qatcan, go'naan. Horta inuu tukan jiray islama diidana, leanna israagu wuxuu ahaa qabla alhijra bisana, intuusan nabigu soo hijroonin sal alay wasalam hal sano ka hor ayuu isru dhacay iyo micraaj taqriiban, sida ay leeyihiin Zuhri iyo Curwa. Marka macnaheedu waxa weeyaan 12kii sano ee kale ee nebigu Maka uu joogay salaad la'aan buu ahayo, salaad muusan tukan jirin lama dhihi karo. Qatcan salaad buu tukan jiray, taas horta waa la hubaa buu leeyahy. Walaakin wakadalika sidaa waxaa lamida iyaguna asxaabu asxaabtiisa iyaguna lamida tukan jiray. Laakiin ikhtulifa, waxaa laysku khilaafay, hal furida, ma lagu waajibiye, shay-un qabla salawaati alkhamsi, salaadaha shanta ah ka hor wax ma lagu waajibiyey oo min asalawaati ka mida am laa, mise laguma waajibiye? Taasaa laysku haya. Salaadaha shanta ah ka hor salaadi waajib ma ku ahayd nabiga sal lla alay slam mise waajib kuma ahayn? Ilaa salaadaha shanta ah nebiga waxaa lagu soo waajibiyey leylat lisraa ayaa lagu soo waajibiyey. Ka hor salaad uu tukan jirtay oo waajib ahayd ma jirto. Inuu tukan jirayna waa qatcan, laakiin salaad waajib ku ahayd oo shanta salaadood ka horreysay ma jirto oo israha ka horreeyey ma jirtaa mise ma jirto? Waa la isku khilaafsan yahay. Faqiila waxaa la yidhi ina alfarda, waajibku, kaanat waxay ahayd salaatan ayay ahayd salaatun, kaanat waxay ahayd salaatun ayaa ahayd qabla tuluuci shams, qoraxda intay soo dhicin, wa qabla quruubiha, iyo intaysan dhicin. Intaha, waa dhamaaday hadalkii. Macnaha waxa weeye hadalkii Muqaatil buu ku dhow yahayo, wuxuu leeyahay laba ragc salaadood baa laga rabayo, salaad qoraxdu intaysan soo bixina iyo salaad intaysan dhicin, intaasayba salaad u ahayd. Warawa Alxaaris ibnu Usaamata wuxuu wariyey can ariiqi ibni Lahiica, Cabdullahi ibni Lahiica, mawsuulan isagoo xidhiidhsan ayuu wuxuu ka wariyey can Zayd ibni Xaarisa ana rasuula lahi sal lay slam nabigu fii awali maa uuxiya ilayh, kii ugu horreeye loo waxyoodaayey, markii ugu horreysay loo waxyooday, ataahu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Markii ugu horreysay nebigu waxyu ku bilowday Jibriil baa u yimid. Facallamahu, wuxuu baray nebiga, Jibriil wuxuu baray alwuduu'a, weysaduu baray, qaabka loo weyse qaato. Yani Jibriil baa weyse qaatay siduu nebigu u fiirsado sala allahu alay wasalam. Falamaa faraqa, markuu dhameeyey, min alwuduu'i, weysadii markuu dhamaystay, ayuu akhada wuxuu qaatay karfatan, yani sacab oo min maain biyo ah, fa nadaxa wuu firdhiyey, biha iyada, farjahu buu ku firdhiyey, yani biyihii ayuu isku saydhay oo meeshii kaadidu ka imaanaysa ayuu ku firdhiyey. Waqad rawaa, waxaa wariyey Ibnu Maajah baa macnaha wariye. Waxa loogu firdhiya waxa weeye waswaaska, waay waswaaska lala dagaalamayaayo. Ruuxu waa fiican haada dadka waswaaska qaba markuu macnaha waxa way soo kaajo oo kale intuusan soo bixin inuu marada biyo ku saydho meesha macnaha waxa way ku aadan, yani dakarka ku aadan ama farjiga ku aadan. Sababku waxa weeyaan ha dhowto hadduu waswaas yimaado, war waxaan qoyaan kugu yaalla kaadi amuu yahay sidaa, waxaa la rabaa inaad ku qanciso war mehe waa biyahaas ku saydhay, saas si waswaasku kaaga baxo. Khaasatan dadka waswaaska qabo, dad waxaa jira waswaas daran qabo, yani biyahana aada ugu israaf. Waqad rawaa uu wariyey Ibnu Maajah bimacnaahu, xadiidkaa xadiis la macnaa buu wariyey. Waruwiya, waa la wariyey, naxwuhu isagoo kale waxaa laga wariyey xadiidkaasoo kale can Ilbara bni Caazib baa laga wariyey wabni Cabaas. Wa fii xadiidi Ibni Cabaas waxaa ku sugnaa wa kaana dalika, arrinkaasina wuxuu ahaa min awali fariida, waajibkii ugu horreeyey buu ahaa. Waajib ugu horrey macnaa waxa wey waa weysada iyo salaadaas, macnaha waxa weeyaan labada ehe midna ay midka hore dambe midka dambe. Waqad dakara Ibnu Hishaam wuxuu sheegay ana nabiya sal lay sl nabiga iyo asxaabu asxaabtiisu kaanuu inay ahaayeen idaa xadarat isalaatu, salaadu markay soo xaadirto, dahabuu kuwa taga ayay ahaayeen oo aada fi shicaabi, golaha ayay aadi jireen. Ashicaab meesha gosha ahee taqriiban labada buurood u dhaxay ayaa la yidhahda ama dooxada, meelahaasay aadi jireen.
Fastakfaw markaasay ku la gaban jireen bisalaatihim, salaadooday la gaban jireenoo min qowmihim, tolkood bay kala gaban jireen. Lagu arkay diidan yihiinoo markaa say meelaha baadiyaha iyo duurka isaga baaxaan, meelaha geedaleydaay iyo meelaha iskaga soo tukan jireen. Waqad ra'aa, waxaa arkay Abu Taalib ayaa arkay annabiya sal alay wasalam, Abu Taalib nebiga ayuu arkay, waa nabiga adeerkiisi, nebiga ayuu arkay sal alay waslam iyo wa Caliyan, Cali buu arkay, yusalliyaani iyagoo tukanaya maratan, mar maalin maalmaha ka mida iyagoo tukanaya unbuu kasoo duldhacay. Fakallamahumaa, wuu la hadlay, bidalika, arrinkaasu kala hadlay. War waa maxay waxay arrinkiibuu marka kala dooday. Markuu kala hadlay, walamaa carafa, markuu arkay jeliyata alamri, arrinka caddaantiisa markuu arkay iyo nimankan go-aankooda, ayuu amarahumaa, wuxuu amray bisabaati, sugnaansho, haysta buu diintiina ku sugnaada, saas wey. Marka inay tukan jireen oo salaadu ay jirtay qabla alisraa walmicraaj ayay kutusaysaa. Laakiin salaadaasi yani sida Ibnu Xajar leeyahy qatcan waa salaad waa tukan jiray, laakiin saxaabadiisuna waa tukan jireen, laakiin waa la isku khilaafsan yahay labadaa waqti. Yani waxa way qatcan wax nasoo sugaya ma uu jira, lakin culimo waa sheegay. Alkhabaru yablugu ilaa Qurayshin ijmaalan, warkii dacwada oo gaadhay Quraysh gaadhay si duduban weliba u gaadhay, saasuu macnaha cinwaan ka dhigay. Ilan warku waa qarsoonaay, salaad lala gabanaaye iyo ninaad saaxiibkiinoo lala xidhiidhahaye iyo xaaskaagoo mabda lagu qanciye iyo wax saasay barnaamijku ku socday. Warkii yani waxa weeyaan waa baryay sacaba laguma qariye, warkii Quraysh markiiba gaadhay. Alkhabaru, warkii yablugu wuxuu gaadhayaa ilaa Qurayshin buu gaadhayaa ijmaalan, duduub ahaan, si faahfaahsan oo tafaasiila weli uma gaadhin, laakiin warka qaybihiisa horaa baxay in meeshan taasta barnaamij cusub iyo dacwo cusub. Yabdu, waxaa muuqata buu sheekhu yidhi, bacda anadari, fiiro kadib, fi nawaaxiya, dhinacya la fiiriyo, shataa oo kala gedisan oo min alwaqaaci, dhacdooyinka ka mid a, markaan dhinacyo badan oo dhacdooyinka ka mida aan fiirino, waxaa inoo soo baxay oo noo muuqanaya ana dacwata, dacwada nebigu sal ly slam u waday fi hadihi almarxala, marxalada iyada, wa in kaanat haba ahaato siriyatan mid qarsoon wa fardiyatan iyo mid ruux ruux ah haba ahaatee, laakiin balaqad inay gaadhay ayaa inoo caddaanaya ambaa'uha, warkeedii inuu gaadhay ilaa Qurayshin inuu gaadhay. Haddii warkeedii Quraysh gaadhay marxalada ay dacwadu siriga tahay, Quraysh maxay go-aan u qaadan weyda, uga hortegi weyda bayda? Laakiinse annahaa iyadu Quraysh lam taktaris, ma aysan u aabayeelin biha iyada, wax aabayeelaba mayna siinino. Waxay tiri war waa kuwii hore oo waagii hore, waayihii horeba nin iska kuhaan ahoo wax sheeg sheega waa la arki jiray, wax sheeg wax sheeg, kuwii wax sheeg sheegi jiray unbuu la mid yahayo, yani ihtimaam weyn ba mayna saaba mayna sii daruufin. Qaala Maxamedin Alghazali wuxuu yidhi: wa taraamat hadihi alambaa, wararkaasi way ahaadeen, ilaa Qurayshin, Quraysh ayay u ahaadeen. Taraamat macnaa saarad wey, way ahaatay oo way gaadhay wararkaasi ilaa Qurayshin ayay gaadhay oo u ahaatay, oo falam tacrahaa, Quraysh maynan dalbin ihtimaaman, wararkaa ma aynan dalbin ihtimaaman, ihtimaam dartii, yani ihtimaam ay siinayso dartii mayna u dalbin, maba aynan raadin wax ihtimaama mayna siinin. Walacallahaa, waxaa laga yaabaa waxay ihtimaamka u siin weyday oo uga hortegi weydo, go-aan uga qaadan weydo, waxaa laga yaabaa xasibad inay u malaysay yani Quraysh ana Muxamadan, inay Maxamed u malaysay axada ulaa'ika dayaaniin, kuwii diinta sheegan jiray midkood, raggii dayaaniin. Dayaaniinta waxay yidhahdeen raggii macnaha diimaha sheegan jiray, diimaha lahaan jiray ayay macnaha waxa wey dayaaniinta ula jeedaan. Aladiina kuwaasoo yatakalamuuna hadla fi luluhiyati, ilaahnimada iyo wa xuquuqiha, xuquuqda ilaah leeyahay. Rag badan oo kasoo hadli jiray barnaamijkan oo alle xaqiisa iyo uluhiyada iyo sifaatka alle iyo waxaa ka hadli jiray, kuwii uun macnaha waxa mid ka mida unba isaga maleeyeen. Kamaa sanaca, siduu sameeyey oo kaleeto Umayat bnu Abi Salt wa Qis bnu Saacida wa Camr bnu Nufayl wa ashbaahuhum iyo wixii la mid. Rag badan oo noocaas oo kaleo dayaanin ay odhan jireen baa jiro, Ilaaha iyo xuquuqdiisa ka hadla, alle iyo xuquuqdiisa ka hadla, qolyihii mid ka mid unbay marka isaga maleeyeen. Ilaa laakiinse annahaa iyadu tawajasad, waxay dareentay khiifatan, cabsi ayay dareentay, min duyuuci khabarihi, warkiisa faafidda uu faafay dartii ayay waxay ka dareentay khatar dareentay, cabsi bay dareentay, iyo wamtidaadi atharihi, raadkiisa fididda uu fiday, raadkii dacwadiisa oo durbo fiday iyo warkiisii oo meel walba gaadhay, Carab cabsi uu ku dhali nimankii reer Quraysheed.
Cabsi buu ku dhaliyo, waxay dareemeen meesha waxbaa ka soo socda. War ninkani dayaaniintii la sheegi jiray ma ahee, meesha macnaha laf baa ku duugan, sibaa wax yahay ninkani nimankii hore ma ah. Carabi markay Qurayshi dib bay isugu noqotay oo arrinkaasaa wuxuu dareensiiyey inay meesha wax ka soo socdaan. Ilaa annaha tawajasat, waxay dareentay khiifatan, cabsi ayay dareentay, min duyuuci khabarihi, warkiisa faafidda uu faafay, nabiga warkiisa faafidda uu faafay ayay ka dareentay, waimtidaadi asarihi, iyo raadkiisa fiday. Raadkiisa waxaa laga wada dacwadiisi baa fiday, dacwadiisi baa markay fidayo, yani dadkii oo maalinba nin soo galahayo, soo kordhiyo, wax ka baxay unbay arkay. Wa akhadat, marka waxay qaadatay oy bilowday, turaqibu Qurayshi inay markaasi ay korato nebiga masiirahu, aayihiisa, iyo wa dacwatahu, dacwadiisa inay korato, calal ayaami, maalmaha inay la korato, yacni masaa'ibta iyo maalmaha iyo geeridii loogu talagalay in ay la sugtaanoo bal ay meeshuu ku dambayn doono iyo bal dacwadiisa aan maalmaha la sugno, saas yidhahda. Yanaa durba tilaabo ka qaadino wax isaguba iska baabi'i raba oo iskaba dhammaanahayo meel wax gaarsiinaynin, haddaynu isku mashquulino oo aan jalasaad ka qaadano oo juhdi ku bixino, macno weyn malaha. Kolley kolley bal maalmaha aan la sugno, saas way macana. Waktigaa wax badan xallin, waktigaa wax badan xalline aan u kaadinaynin macna. Marad way martay marka 3 siniina, 3 sano ayaa martay, 3 sano ayaa dhamaatay. Walxaal addacwatu, dacwaduna, lam tazal, ayna ka suulin, siriyatan inay tahay wa fardiyatan, fardi fardi iyo weli qarsooni bay ku jirta. Wa khilaala hadihi alfatra, muddadaa iyada ah gudaheeda ayay takawanat, waxaa samaysantay, jamaacatun, koox oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid, oo taquumu, istaagaysa, cala alukhuwati, walaaltinimo, iyo watacaawuni, iskaashi. Kooxdii ugu horreysay markaa unugaasay halkaa ka unkantay, ka samaysantay, aasaasa waxay ku istaageen yacni walaaltinimo iyo iskaashi, walaaltinimo iyo iskaashi. Waa laba mabda oon kala maarmin waayo. Iskaashi, walaaltinimadu waxay bedeshay taqriiban walaaltinimadii nasabka ahay ee laysugu gargaari jiray, iyada laysugu hilin jiray. Waxaa bedeshay walaaltinimo mabda. Ka kula mabda unbaa walaalka ah, ka kaa mabda'ana walaalkaa ma ah, walow aad wada dhalatay. Tacaawunkuna wuxuu bedelay tanaafurkii, kala durugsanaantoodii iyo isnacaybkoodii iyo islayntoodii iyo colaadii dhex taalayna waxaa bedeshay atacaawun, inay noqdaan dad iskaashada, isku barnaamija, meel wax wada dhigta, wax wada qorshaysta. Sidaasay marka qolyadaas oo soo baxay. Taquumu, taasoo istaagaysa, cala alukhuwati watacaawuni iyo wa tabliiqi risaala, risaalada oo la gaadhsiiyo dadka, iyo wa tamkiinihaa, risaalada sugitaankeeda, min maqaamihaa, meeshay ku negidaha lagu sugo, maqaamkeeda, nagaadigeeda in la sugo oo macnaha waxa weeyaan dhidibada loo aaso risaaladaas. Uma markaa kadib tanazala alwaxyu, waxyigii ayaa markaa kadib soo degay, yukallifu, isagoo kalifaya, rasuula Allahi sal alay wasalam, nebiga ku kalifaya, bimucaalanatihi, inuu la jahro, qowmahu, qowmkiisa inuu la jahro oo dacwada uu kula jahro. Mucaalana bimacnaa mujaahara, inuu kor ugu qaado dacwada uu qarsoodiga ka saaro, iyo wamujaabahati baatilihim, baatilkooda inuu ka hortago, iyo wa muhaajamati asnaamihim, ilaahyadoodii, dhagaxyaanta ilaahyada ka dhigan jireenna inuu macnaha weeraro oo macnaha waxay yihiin iyo qiimaha idnadoodii iyo cay u kala daalo. Macnaha caydaasi macnaha waa cay kale meehe, waa waxay mudan yihiin. War waxan waa dhagaxyaan, war waxba ma tari karaa, war waxba gacanta uguma jirto, war ayagaa baahan, yacni waxaasi asnaamtoodii si toosa inuu u weeraro. Waxyigaa markaa halka kusoo u fiirsa. Markaa marxaladaasi waxay la takayuftay ama ay macnaha waxa weeye la qabsatay qaabkii markaa jiray oo dacwadu dad la'aan bay ahayd. Markii dad u samaysmeen, marxalo cusub baa nabiga la gelinaya salawatullah wasalam, marxalo cusub, tii hore ka gudub, ti cusubka. Haddii laakiin aad yani waa meesha yidhahdaan culimadu wasaa'il dacwa, kolba bulshadu siday mutatawirka u tahay waa in loo tadwiiriyo. Haddii laakiin aad wasaa'il bidaa'iya adiga aad ku dagaalgelayso, bulshaduna ay bulsho mutatawira tahay, dacwadaadu meel ma gaadhayso. Dacwadaadu kolba waa inay la socoto iyo barnaamijta aad gudbinayso iyo qaabka aad u gudbinayso, kolba waxa weeye taxadurka iyo meesha ay gaadhay bulshadu ay gaadhay macna, saasaa loo baahanya. Marka waa la gudbiyey nabiga sal alay wasalam oo marxalo cusub baa la geliyey, maadaama marxaladii hore yacni lagu guulaystay oo macnaha midho dhal ay yeelaan. Almarxala athaaniya, marxaladii labaad, addacwatu jihaaran, dacwadii oo qarsoodihii ka baxday, si aan qarsoonayn dacwadii oo macnaha waxa weye nabigu u gudanayo sal alay waslam jihaaran.
Awalu amrin, amarkii ugu horreeyey, biidhaari dacwati la amro nabiga sal ly slam, dacwada inuu muujiyo amarkii ugu horreeya nabiga kusoo degay ee yidhaahda qarsoonida ka baxe, ismuuji, ayuu meesha ka gelay. Awalu maa shaykii ugu horreeyey oo nazala soo dega bi hada sadadi, qasadkaa dhexdiisa kusoo dega. Asadad bimacna alqasd waay. Shaygii ugu horreeyey oo qasadkaa kusoo degaay wuxuu ahaa qowluhu tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Waandir, udig, cashiirataka, xigaalkaaga, alaqrabiina ee kuu dhow, kuwa iyaga u dig baa qaraabadaada kuu dhow, kuwaa digniinta kaga bilowga, dacwada gaarsiiy. Wasuuratu, suuradda, allatii suuraddaasoo waqaca fiiha alaayatu, yani qaraabadaada ka bilow waxaa loo leeya waxa weeye, qaraabadu horta waa ka xaq weyn tahay dadka kale. Ruux hadduu shisheeye yahay, hadduu sokeeye yahay oo qaraabadaada yahay, qaraabadaadu laba xaq bay kugu leedahay taqriiban, baynamaa uu kani hal xaq kugu leeyahay. Xuquuqdu marka sida ay u kala weyn tahay ayaa loogu horumaray oo qaraabadaada dacwada gaarsiisaa loo leeyahay. Qowmkaaga, qaraabadaada, xigaalkaaga, gurigaaga ku hormar, saas wey. Ta kaleeto, haddii aad dadkii intaad qoyskaagiiba iskaga timaado, aad dad kale wax ka dhex bilowdo, qoyskaagiina aadan waxbaba gaarsiininba, warkani wuxuu wataa hadduu yani wax tar yahay, yani ilmaadeeradii iyo qoyskiisi iyo reerkiisu ku horumarin lahaa waa lagu dhihi. Yani wax faa'iide marka ma wado, dad buu la doonaya annaga inuu na geliyo intuu reerahooda kasoo kaxeeya iyo qoyskooda macna, taasaa la odhanaya. Marka waa in qaraabada lagu hormariyo oo qoyska lagu hormariyo, dagaalku iyaga ka bilowdo ama nabadgelyada. Wuxuu marka sheekhu ka hadli rabaa wa andir cashiirataka alaqrabiina. Aayaddaasi waxay ku timid fi suurati shucaraa. Suuratu shucaraa ayuu marka wuxuu taxliilinayaa, yacni qaabkay u hadlayso iyo mawduucay u ka hadlayso iyo inuu u ahaa muqadimo waxay u tahay iyo goboldhig waxay u tahay marxaladan cusub ee nebigu uu gelayay salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa yeelay waxaa aada ugu badan, bal mucdamkeedu ay tahayba, qasastii ama qisooyinkii rususha iyo ummadahooda wixii kala qabsaday. Wa suuratu, suuradda, alatii suuraddaasoo waqacad ay dhacday fiiha suuradda dhexdeeda alaayatu, aayaddani ay dhex dhacday, hiya iyadu wahiya suuratu shucaraa weeyaan. Dakarat fiiha, dukirad waa la sheegay fiiha dhexdeeda awalan, markii ugu horreysay waxaa lagu sheegay qisatu Muusa calayhi salaam, nabiyullahi Muusa qisadiisa lagu sheegay, min bidaayati nubuwatihi, nebinimadiisa markay bilaabatay laga bilaabo, ilaa hijratihi laga gaadho maalintuu hijrooday maca bani Israa'iila, reer bani Israiil ula hijrooday. Yani Fircoon maalintii la halaagay ee reer bani Israa'iil uu la baxay laga soo gaadho, lagana soo bilaabo maalintii nebiga laga dhigay ayay macnaha suuraddu ka hadlay. Macnaha waxa weeyaan waxaa marka isu eg nebigu meeshu wax ka bilaabay iyo nabiyullahi Muusa meeshu wax ka bilaabay, waa isu egi, mabduna waa isku mid, natiijaduna isku mid bay noqon macna, natiijaduna isku mid bay noqon. Nabiyullahi Muusa wuu hijrooday, nebiganuna waa hijrooday salawatullahi waslamu caleyh. Waxaa la tusayaa marka in la caydhin doono. Waxaa kaleeto la tusayaa gadaal dambe Allah subxaana wa tacala Fircoon waa ka burburiyey oo dowladdiisii iyo mulkigiisii la halaagay. Nabiyullaahi Muusa iyo reer banu Israa'iilna iyagoo calanku u taagan yahay badbaaday waay. Taana waxay muujinaysaa inuu guusha dambe isagu yeelan doono, qolada saatana macnaha waxa weeyaan la halaagi doono, saas kutusaysa. Marka yacni waa tarbiye wey nabiga lasii siinaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas ilaa hijratii maca bani Israa'iil iyo wa najaatihim, badbaadidooda ay ka badbaadeen min Fircawna ay ka badbaadeen reer bani Israiil iyo wa qowmihi, Fircawn qowmihi, iyo wa iqraaqi aali Fircawna, Fircoon aalkiisii oo la maansheeyey, macahu la jirankiisa biyo lagu maansheeyo, biyo lagu halaagay macna. Waqad ishtamalat, waxay kulansatay, hadihi alqisa, qisada iyadii waxay kulansatay nabiyullaahi Muusa ku saabsan, calaa jamiici almaraaxili, marxaladihii oo dhan, allatii marxaladahaasoo mara biha Muusa calayhi salaam, nabiyullahi Muusa maraaxiltuu soo maro dhan dacwadiisa ayay macnaha ayay ku taallay. Khilaala dacwati Fircawn, Fircoon markuu u yeedhayey, iyo wa qowmihi, Fircawn qowmkiisa, ilallahi alle ugu yeedhay. Yani muddadaas oo dhan maraaxishu nabiyullaahi Muusa maray ayay suuraddu ka warrantay. Maxaa marka ku jira? Wuxuu leeyahy marka sheekhu: araa, waxaan arkaa buuri marka, ana hada tafsiila, faahfaahintaasi nabiyullaahi Muusa qisadiisa lagu faahfaahiyey suuratu shucaraa awaa-isheeda, qisadoo idilna lagu kaamil yeelay, faahfaahintaa waxaan arkaa buuri inamaa jii'a bihi, in la keenay oo meesha loogu sheegay, xiina umira arasuulu sal ly slam, markii nebiga la amray, bidacwati qowmihi, inuu qowmkiisa ugu yeedho, ilallahi, alla diintiisa inuu ugu yeedho. Markaasaa macnaha loo sheegay. Maxaa Yeelay qisadu gogol xaadh wey. Markii qisadaa la sheegay oo qisaskii ambiye kaleeto fara badan la sheegay ayaa marka waxaa soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin. Kaca weyn marka, yani markii jidkii loo cadeeyey oo wax walba loo bayaaniyey oo natiijadii la siiyey oo macnaha waxa weye rag jidkan maray looga sheekeeyey ayaa markaa kadib la yidhi macnaa u shaqaado taas marka liyakuuna si u ahaado faahfaahinta waxaa loo bixiyey liyakuuna si ay u ahaato nebi amaamahu nebiga hortiis iyo wa amaama asxaabihi asxaabtiisa hortooda si ay u taalo namuudajan tusaale limaa shay tusaalihii sayalquunuha ay la kulmi doonaan oo min atakdiibi beenin iyo waliddihaadi cadaadi xiinamaa yajharuuna markay la jahraan bidacwati dacwada markay la jahraan si ay la kulmi doonaan oo beenin iyo la dagaalamid iyo dacaayad iyo cadaadis ka ku imaan doona markay dacwada la jahraan. Misaal cad iyo tusaale cad inuu hortooda sii yahay saasaa macnahaas waxa weye suuradda loo soo faahfaahiyey. Iyo walyakuunu si ay u ahaadaan calaa basiiratin calaa cilmin, cilmi inay ku sugnaadaan oo cilmi u lahaadaan min amrihim arrinkooda dacwadoodan iyo jidkan ay hayaan inay cilmi u lahaadaan min bidaayati dacwatihim dacwadooda bilowgeeda horeba. Bilowga horeba waa tii aan habeenka dhawood ka hadlayay barnaamijka marka hore ay gelayeena dacwada bilaabayaanba maraaxishay mari doonaan waa inay kasii warhayaan, tusaale waa inay haystaan natiijadu waxay ku dambayn doontana waa inay macnaha waxa loo sheego jidka marka macaalimtiisa loo caddeeyo markaa kadibna macnaha waxa weeyaan ay si marka geediguurkoodu halaagsanaan karaan si macnaha waxa weeyaan wanaagsan oo qorshaysan bay markaa u qaadayaan. Wa min naaxiyatin ukhraa dhinac kale marka laga fiiriyo arrinka tashtamilu waxay kulansanaysaa hadihi suura, suuraddaasi waxay kulansanaysaa calaa dikri ma'aali lmukadibiina qolyihii ma'aali lmukadibiina lirusuli rususha qolyihii beeniyey aayahay ku dambeeyeen iyo waxay ku dambeeyeen sheegitaankeedana suuraddu way sheegtay, way ka adkeysay, way kulansatay. Mukadibiintaasoo min qowmi nuuxin nuux qoomkiisiia iyo wa caadin iyo wa samuuda iyo wa qowmi ibraahiima iyo wa qowmi luutin iyo wa asxaabi ilayk. Intaasoo dhan markay rususha diideen cirib xumaday ku dambeeyeen bay suuraddu ka warramay. Cilaawatan calaa maa dukira min amri fircawna wa qowmi, cilaawatan calaa maa dukira ziyaadatan cala cilaawa waxaa la yidhahdaa ziyaadadaa la yidhahda calaawana mehe waa cilaawa, cilaawa bikasri cayn waxaa la yidhahdaa aziyaadatu min kulli shay ayaa la yidhahda maa zaada min kulli shay baa la yidhahda. Marka wuxuu ka wadaa cilaawatan calaa maa dukira wixii la sheegay ka siyaasan oo min amri fircawna iyo qowmihi ah, yacni waxaa siyaado oo weliba la sii jirta midda fircoon iyo qowmkiisii oo isagana laga warramay iyo waxaa cidhibxumaday ku dambeeyeen. Waa kii ahaa hadalkii Cumar bn Khataab radi allahu canhu, waa kii dhihi jiray nicmat alcidlaani wa nicmat alcilaawa. Cidlaanka waxaa la yidhahdaa ratiga labada shay ee labada dhinac loogu kala dheeli tiro, cilaawadana waxaa la yidhahdaa midka dhexdhexaadka laga saaro oo ziyaadada cilaawa la yidhahda. Bas sidaa waxaa loogu sheegay warkaasi ay suuraddu ugu sheegtay liyaclama si ay u ogaadaan alladiina kuwii say u ogaadaan sayaquumuuna isu taagi doona bitakdiibi beeninta kuwa isu taagi doona oo samayn doona si ay u ogaadaan bimaa ya-uulu waxa uu ku dambayn doono ileyhi isaga amruhum arrinkooda wuxuu ku dambayn doono iyaguna si ay usii ogaadaan iyo wa bimaa sayalqawnahu waxay la kulmi doonaanoo min mu'aakadati illah ilaahay qabashadiisa uu iyaga qabanaya in istamaruu hadday daa'imaan cala takdiibi beeninta hadday daa'imaan. Qolyaha nebiga kasoo horjeedana ayagana warcad baa la doonaya in la siiyo oo la yidhahdo sidaa haddaad kusii socotaan raggii idinku horreeyey wixii ku dhacay baa idinku dhici, iyagana digniintaas in la siiyo. Iyo waliyacrifa inay ogaadaan iyadana almu'minuuna mu'miniintu inay ogaadaan ana xusna alcaaqibati cidhibta wanaagsani lahum iyaga inay usugnaatay lilmukadibiina kuwa nebiga beeniyey aysan lahayn. Macna wax si walboo loo loolsamo iyo si walboo la lagatamo guusha ugu dambaysa idinkaa way dhacay, guul darrada ugu dambaysana ayagoon bay ku dambaysa saas macna. Marka waa natiija taqriiban yani madmuun ah damaanaqaadu ilahi subxana wa tacala uu siinay. Marka aayaddii ugu horreysay nabiga lagu faray salawatullahi wasalaamu caleyh dacwada inuu la jahro oo ku dhawaaqa saasay ahayd. Aayaddaas oo suuratu shucaraa lagu sheegay, suuratu shucaraa aayaadka ka horreey bilowgeeda laga soo bilaabo qisaskaas lagu sheegay iyo munaasabada ka dhaxaysa waa andir cashiirataka alaqrabiina bay ahayd warkuu hadda sheekhu kusoo hadlay. Addacwatu fi alaqrabiin, Amarkii ahaa wa andir cashiirataka alaqrabiin iyuu marka nebigu fulintiisii bilaabay. Addacwatu yeedhid dadka diinta loogu yeedho fil aqrabiina qaraabada dhexdeeda, dawaqii dacwada iyo baaqeedii oo qaraabada dhexdeedii ka bilowday nebiga qaraabadiisa dhexdeeda. Wa awalu maa facala rasul lahi sal lay slam, shaygii ugu horreeyey nebigu uu sameeyey bacda nuzuuli hadihi alaaya, aayaddaa markay soo degtay kadib, wa andir cashiirataka alaqrabiin, wuxuu ahaa shaygii ugu horreeyey uu sameeyey annahu dacaa, nebigu wuxuu u yeedhay bani Haashim, yaa bani Haashim, faxadaruu, waa yimaadeen. Wa macahum la jirankooda waxa uu la socday nafarun koox yar oo min bani Lmualib ibni Cabdimanaaf, caruurtii Mualib ibnu Cabdimanaaf koox yaroo ka midana reer Bani Haashimka way la socdeen. Fa kaanuu marka waxay ahaadeen kuwii u yimid nebiga sal alla alay wasalam 45 rajulan bay noqdeen, 45 nin baa u yimid oo isla qoyskii ah, macnaa reer Bani Haashim, yani reer Bani Cabdimanaaf isku ah ayaa nabigu u yimid sal ly slam. Fabaadarahu, waxaa la degdegay Abulahbin baa nebiga u degdegay, jawaabtiisu ku degdegayo raggii kale uga hormaray. Wa qaala wuxuu yidhi: wa haaulaa'i kuwani hum iyagu cumuumatuka waa adeerada, wa banuu cammika waa ilma adeerada, fatakalam hadal buui, wadaci subaa, dhallinyaronimadana ka bax, dhallinyaronimadana ka bax, ciyaarta dah, saas wey macana, yacni war jiddi ah oo la garan karo ku hadal. Waxaan kadaata waa adeeradaa iyo ilma adeerada dhinacyaha kaa fadhiya. Subaaga waxaa la yidhahdaa lahwigaa la yidhahdaa, waxaa kaloo la yidhahdaa dhallinyaronimadana waa la yidhahdaa. Waclam waxaad ogaataa buu ku yidhi annahu laysa muusan ahnin liqawmika tolka daaqatun, yacni tabar uma ay hayaan, bilcarabi carab tabar uma ay hayaan, qaadibatan xaalay carabi bisha caraboo idili. Waxaad ogaataa qoyskan kadaata reer Cabdilmunaaf ah tabar uma hayaan. Bal warkaan horta sii qaado, wax ku dhiso, intaad hadda dagaal la geliso ood garab istaaga tidhaahda inaanu carab oo dhan la dagaalano, tabartaasi ma hayno. Ko wa ana aniguna axaqu man akhadaka, cid ku qabto oo gacanta ku qabto oo yani xumaanta kaa celiyana anigaa ugu xaqli, maxaa yeele adeerkaabaan waana kaa da'weynahay, saas way macnaha, ninkii maanta kuu naseexan laha wax kuu sheegi lahaa aniga weye. Faxasbuka, kaafigaaga waxa oo kugu filan banuu abiika, yacni aabbaha wiilashiisa, aabbaha wiilashiisa. Macnaha wuxuu ka wadaa un wiilasha aad ilmaadeerada tihiin iyo kuwa aad isku dhadhow yihiin, kuwa iyagabaa kugu filan, kuwa ku kaabto. Wa in aqamta, haddii aad ku nagaad calaa maa anta calayhi, waxa aad hadda ku dul sugan tahay haddaad iska haysatood ku mad adeegsana, fa huwa yacni iqaamadaas aysaru mid fudud weeye calayhim dushooda waxay uga fududtahay min an yasiba inay boodaan bika adig kugu soo boodaan butuunu Qurayshin, Quraysh yacni lafaheedu inay kugu soo boodaan, wa tamuddahum oy markaasi weliba kaalmayso alcarabu, carabna ay garab istaago. Macnaha wuxuu leeyahay haddii aad mabda'aagan iska haysato uu keli kugu ahaadana dhibku waa isdhaamaaye, waxay dhaantaa intaad dagaalna geliso inay carab oo dhan iyo qoysaskeeda iyo qabaa-isheeda intay isbahaystaan in ay weerar lagu soo qaadaan oo annaga nala soo weeraro, waxaa dhaantay inaad waxaaga iska haysato, sib iska dhig, maxaa ku waalaya, sib iska dha, waxaaga hayso oo mabda'aaga rumaysnow, laakiin dadkaaga ka mid noqo oo tolkaaga ka dhaadhici way macna, tolkaaga ka dhaadhici. Famaa ra'aytu ma arag buuri axadda ruux, hadalkii waxaa socdaa Abulahab, famaa ra'aytu ma arag buuri axadda ruux oo jaa'a yimid calaa bani abiihi, yacni wiilashii aabihii dhalay u keenay oo u soo jiiday bisharin wax ka shar badan mimaa ji'ta bihi, waxaad la timid. Weliga taariikhda laguma sheegin buuri sharka aada reerka usoo jiiday ama aada ku soo wado nin reerkooda usoo jiiday weligii taarikhda laguma hayin. Waxaad reerkiina u keentay wax ka shar badan. Macnaheedu waxa ka shar badan waxa weeyaan carab baa gooni inaga noqono, waa layna faquuqi oo yani waa layna weerari oo waa layna tirtiri oo waynu kala jabi oo qoyska isku duubnaantiisa meesha ka bixiyo ila akhiri. Sharka aada reerka u keentay shar ka weyn weligii nin la sheego oo reerkooda usoo jeeda lama arag. Fasakata rasul lahi sal lay sl, nabigu waa aamusay, uma jawaabin. Walam yatakalam, muusan hadlin fi dalika almajlis, fadhigaa isagaa waaba ka aamusay. Nin odayaa meesha hadlay, maxaad ku hadli, waa iskaga kac.
Yani jaanis kale ula sugi salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin meesha waxa weeyaan raggan meesha isugu soo ururayna waa dhalinyaradii Abulahab wey. Abulahab baa adeer u wadaa, adeerkoodna waa hadlay. Adeerku hadduu hadlayna adoo dhalinyara waa ka garab hadlay haddaad tidhahdo, soo lagugu orin maayo, waa lagugu orin wey. Marxalo kale marka saas wey macana, jaanis kale waa inaad siisa. Marka nebigu ma hadlin salawatullahi wasalaamu caleyh, fadhigaasi wuu ka kacay. Uma dacaahu nabigu waa u yeedhay taaniyatan, mar labaad buu isugu yeedhay, wuu soo ururiyey. Wa qaala wuxuu yihi: alxamdu lilahi axmaduhu wa astaciinuhu wa uuminu bihi wa atawakalu caleyh. Hadalkii buu bilowday. Alxamdu lilah, mahad ilahay baa iskale. Axmaduhu waan mahadin, wa astaciinuhu waan kaalmaysan, wa uuminu bihi isagaan rumaysnahay, wa atawakalu calayhi waan tala saaran isaga, wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin allaha keligii mooyaane in cidna wax la wadaago. Uma qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam: ina alraa'ida laa yakdibu ahlah. War sahanku dadkiisa uma been sheego. Nin haddaad sahan u dirsato, sahanka waxaa la yidhahda ninka macnaha waxa weeyaan hawl loo dirsado oo ka warkeen la yidhahda. Nin dadkiisii intay xuleen oo caqli iyo khibrad iyo run intaba inta lagu xushay odaytinimo la yidhi sahan noo aado meel noo soo sahmi, ma u malaynaysaa reerkiisii inuu been u sheegi? Maya. Alraa'idu laa yakdib ahla waa yani mahmaah wey carab, mahmaah carabi wey. Ina araa'ida midka sahankii laa yakdibu ma been sheego buuri ahlahu reerkiisa uma been sheego, qoyskii macnaha waxa weeye dirsaday. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, waxaan ku dhaaranaya allaha mid la caabudo uusan jirin xaq lagu caabudo isaga mooyaane, kaasaan ku dhaaranaya. Inii anugu rasuulullah, kii ilaahay soo diray baan ahay, ilaykum idinkaana la iisoo kiin diray, khaasatan si gooni ah, wa ilannaasi dadkoo dhanna waa la ii diray, caamatan si guud, si gaara idinkaa la idiin soo kiin diray, si guudna dadkoo dhan baa la iigu soo diray. Wallaahi ilahay baan ku dhaartay buu nabigu sal alay wasalam, latamuutunna inaad dhimanaysaan kamaa tanaamuuna saad u seexataan. Soo mar intaad seexataan dareenku idinkama tago oo wax hareerahaaga ka dhacayo dhan yani ma ogaan weyda, sidaas aad u seexataan baad u dhiman doontaa way macana. Walatubcatunna waana laydin soo saari doonaa kamaa tastayqiduuna saad u baraarugtaan oo hurdada uga kacdaan. Hurdadu waa geeridii, ila waa mawta suqra waay, waa geeri yar waay. Toosida hurdada laga soo toosayna waa bacsiga dambe ee soo saaridda macnaha ku noqonaya. Walatuxaasabunna waana laydin xisaabin, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaanna waa laydinku xisaabin. Wa inahaa qisadu waxa weeye aljannatu wey abadan aw innaaru abadan. Yacni caaqibada iyo cidhibta dambena ama waa janno abad ah ama waa naar abad ah, labada un baa loo kala bixi doonaa. Fa qaala Abu Taalib wuxuu yidhi, adeerkii yani nin ka odaysan bu Abulahab, maa axabba maxaa jacayl badnaysiiyey ilaynaa annaga intii ka a mucaawanataka kaalmadaan inaanu ku kaalmayno ku garab istaagno, halla maxaan jecelnahay. Wa aqbalanaa maxaana aqbal badnaysiiyey linasiixatika naseexada adiga kaa soo fulayseed noo naseexaynayso, maxaa habboonaan badnaysiiyey inaanu qaadanoon aqbalno. Wa ashadda maxaa darraan badnaysiiyey tasdiiqanaa rumayntaada lixadiidika warkaaga aan rumayno, alla warkaagana inaan rumayno maxaanu ku fiicannahay. Wa haaulaai kuwana banuu abiika waa aabbaha wiilashiisii, mujtamicuuna kuwo kulansan oo isu yimid oo isu soo ururay wey. Wa inamaa ana aniguna axaduhum midkood ayaanahay haddaan Abu Taalib ah, hayra laakiin anii anigu asracuhum kooda ugu degdeg badan baan ahay ilaa maa tuxibu waxaad jecesha, anaa u hormariyo waxa aad doonayseed naga rabto anigaa ugu horraynaya oo u bilaabay. Saasuu Abu Taalib yidhi. Famdi soco buu ku yidhi nabiga sal lay slam. Abu Taalib baa hadlaya. Famdi ku soco limaa umirta bihi waxa lagu amray, maadaama xagga rabbi aad ka amran tahay ha ka istaagi, wad ku dhaqaaji. Fa wallaahi allaan ku dhaartay, laa azaalu inaanan ka zuulaynin buuri uxiituka inaan ku hareereynayo, wa amnacuka aan ku difaacayo, inaan ku ilaalinayo on ku difaacayo weligay intaan noolahay ka zuuli maayo. Waa macnaa waxa weeyaan yani ina Cabdilmutalib baa tahay ninkaas, macnaha waxa weeyaan waxaa tahay yani qoyskii asalkaa ka dhashay, maka maanta in laguu gumaysto ma aha bu, maka maanta in laguu gumaysto ma aha, laandheeraa tahay oo intaasoo wiiloo ilmaadeerra aad tihiin oo adeerada ah yaa hareerahaaga tuban oo ku garab taagan, ku dhaqaaji marka maxaad u cabsi. Saas macnaa marmarba waxay leedahay qabiilku marmar buu faa'iidanaya. Markuu faa'iidanaya waxa weye waa marka loo adeegsanayo xaqa in lagu garab istaago. Markaas macna Abu Taalib wax kale ma keenin inuu nabiga garab istaagay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Waxa uun keenay keliyata waa wiil aan dhalay, wiil aan dhalay wey, annagaa dhalay. Waxa wata ha qalloocsanaado hadduu rabo, laakiin annagaa dhalay, ha wado. Maka miyaa laga xigaa macna? Saas. Ayib, waa ku difaaci marka. Hayra laakiin buuri ana nafsii, naftaydu, laa tudaawicunii, yeeli mayso oo iga yeeli mayso, calaa firaaqi diini Cabdilmuddalib, aabbahay Cabdilmuddalib diintiisa inaan ka tago naftaan iga yeelayni buri. Macnaha mabda'a kugu waafaqi maayo, naftaydii baan yeelaynin. Intaasaan kula soo ekaaday diintii Cabdilmuddalibo. Naftaa hadda diid intaad ka guurto, wiilkii yaraa adeerarka u ahay diintu la yimid raac, waxoogaa naftaa diidi, intaas waxba kugu raaci maayo, laakiin waan ku difaaci, waan ku difaaci oo nina yani xaggayga lagaa soo mari maayo. Faqaala Abulahab wuxuu yihi: haadihi middaasi wallahi ilahay baan ku dhaartay, assawa waa ceeb buuri middaas. Sawa macnaa waxa weeyaan aleelaha waa foolxumo iyo ceeb iyo xumaan weeyaan buri macna. Yacni wuxuu ku wadaa hadalkaa Abu Daalib uu yidhi nabiga isku garab taagay ayuu leeyahay aleelaha waa foolxumo iyo ceeb. Cawrow khuduu qabta buu yihi calaa yadayhi, labadiisa gacmood qabta, qabla an ya'kuda intuusan qabanin hayrukum idinka cid aan ahayn. Intuu gacan kale ku dhiman lahaa hor innagu aan ka takhalluso, saas way macana. Berrito ninkan wuxuu fooda isu keengelin doonaa innagiyo qabiil kaleeto oo Quraysheed ama qabiil kaloo ka shisheeyaba. Marka intuu nin kale dili lahaa, ceebtuna innaga dib inoogu soo noqon lahayd oo nin ina Cabdilmuddalib aan la dila la odhan lahaa, war hadda inagu gacanteena ku dilo. Saas buu isagu soo jeeday inkaar ugu dhaca. Faqaala Abu Daalib wuxuu yihi: wallaahi lanamnacannahu maa baqiina. Abu Daalib baa hadal ku noqdo, wuxuu yihi: ilaahay baan ku dhaartay inaan difaacayna oonu difaacaynaa buuri intaanu joogno, intaan noolahay waan difaacayna. Abulahab meeshaasaa balaaya kaga raacday ninkii Abujahl. Nabiga adeeradii bu ahaa isaga laftiisu, laakiin waxa weeyaan isaga iyo Abulahab iyo nimanka dhib, niman dhib badanoo waxay ahayd ninkaas. Waxoogaana weliba Abujahlka waxaa ku jiray reer Cabdimanaaf, isagu muusan ahayne reer Cabdilmunaafkaasay macnaha waxa weeyaan simay. Waxoogaa marka waxaa ku jiray xin ah, reer Cabdimanaaf miyaa idinka fiicnaan? Reer Cabdimanaaf miyaa idinka fiicnaan? Waa kii yani waxa weye maalin habeen ay u yimaadeen nabiga sal alay waslam, isagiyo dhowr oday oo kale, Aqrab binu Shariix ayaa nebiga u yimid oo markaasay habeenkii isagoo salaatuleyl tukanayo qur-aan akrinaya iyo usoo kala dhuunteen iyagu isogeyn. Markaasuu midba gurigiibuu dhinac ka fadhiistay. Hadhow qiraacadii markuu dhamaystay nebigu sal alay slam baa la kaakacay, boorkii baa la iska tusufay, jidkii baa dib loo qaaday, jidkaa la isugu yimid. War xageed ka timi? War waxba waxaan soo dhegeysanaya ninkii odayga wuxuu akriyahayey, adigu xageed ka timi? Aniguna dhankaan fadhiyo waxbaan dhegeysanaya. War sidan haddii laynagu ogaado oo dhalinyaradii reer Quraysheed iyo magaaladu ka warhesho inaan inaga odayaasha inaan dhegeysanaynin, magaalada nin ka hari maayo, kulli waa la wada dib dambayayna usoo noqon, aan isku ballansanno. Waayo waa la tegey. Habeenkii dambe haddana loo soo kala quntay, nin walba meeshiisii xalayta uu fadhiyey buu caawana fadhiya. Yacni waxay u bogayaan oy ka samri la'yihin waxa nebigu akrinaya salawatullahi waslamu caleyh. Habeenkii labaad haddana markay laabteen baa jidka isugu tagay, haddana dhaar labaad baa la maray. Say dhaartii u marmarayeen baa markii dambe ninkii la odhan jiray Akhnas ibnu Shariiq ayaa tegey, wuxuu u tegey raggii oo dhan buu soo wada maray. Markaasuu bal ka warran waxaad meesha kusoo maqashay. Nin walba wuxuu yihi: wallahi waxaan aqaanana waa maqlay, waxyaalo badan oo la aqoonina waa ka soo maqlay. Abujahal buu u yimid, markaasuu ugu dambaysiyu yidhi: bal warba warran ninkii maxaad ka soo maqashay? Markaasuu yidhi: waxyaalo fara badan oo cajaa'ibna horta waa ka soo maqlay, laakiin buu annagiyo nimanka reer Cabdimanaaf la yidhaahdo weliganaba tartan baa naga dhexeey. Dadkay quudiyeen annaguna waan quudinay, waxaasay tareen annaguna waan tarnay, waxaasay tareen annaguna waan tarnay, ilaa aan ka noqonnay buu yihi kafarasay rihaanin, laba qoys oo siman oo aan yacni xagga gobnimada iyo raganimada aan ku kala dhicin markaan noqonay. Yaa maanta wiil yar intuu kasoo dhexbaxay buu yihi nebi baan ahay, oo annagu xaggee nebinimo ka keenaynaa bui. Markiiba xaggee nebinimo keenayna? Waana laga badinayaa soo maa sidaas. Wallaahi baan ku dhaartay weligii inaan rumaynin weligii. Marka xinkaasna waa ku jiray Abujahla, waa u dheeraa macna. Abulahabna ninkaa inkaar ku dhacday waa macna, oo macnaa waxa weye suuratu Tabad ay kusoo degtay. Wallahu aclam.